Marka Cumar Dhagweyne iyo Sheekh Axmed Tawakal iyo maxaan ku dhahay Baakad yaa wiilasha kusoo haray, labadii wiil ee dhaawac ahay. Muddo jabhadii naga maqnayd oona jabhad aragoo dee waxaa la aaday howlgal dheer, xaruntaa la aaday. Wiilasha baa wiilasha hayn jira. Wiilka marka yar oo ina Daahir Madoobo oo la dhihi jiray Cabdiweli yaa laga daba diray. Wiilkii goostay, waxaa la yidhi bal inuu dee soo jaajusay oo wiilashii la cararo iyo inuuna warbixin uuna fidinin xubnaha magaalada noo jooga, kolkaaba waxii warbixina na siinaya yaa ruuxii taga usoo dhiibaya. Xubnihii warbixin waxaa yidhi ka doon. Marka waxay dhaheen warqad, marka warqadda marka qalinka cas markii lagu qoro calaamad waxay ahayd digniin. Warqad calaamad cas lagu soo qoro, qalin cas iyo noo soo direen iyo wiilku usoo dhiibeen. Wiilku waa reemihii, marka warqadda ma aqrin yaqaano. Warqadda markiiba waa la akhriyey. Waxaan ku dhahay waxay gaalada mayna dilo kolkay ugu yar tahay kufsi bay noo geysay, aan carar.
Marka idinlama taagno miya marka?
Way nala taagan tahay, laakiin way fadhiisatay. Afkii hadda hoosna waan soola hadlaynaa, aan cararaan ku yidhi, hadda inagoo sii socon xabad inagu dhacda jannadaan galaynaa. Marka annaga hadda gaalana dishay inaan jannada galaynin baa dee nagu quflan mogta, maadaama carruur naho dadka ruuxii dee gaalada dishaba janna inuu galayo yaa nagu quflan. Maalintii dambe habeenkii kolkaan halkii baranay, wiilkii aroortii dambe uu imaaday. Aroortii dambe markuu imaaday, aan waxaan qaaday dharkii genay, dharkii dhaawac ayaan qaaday. Dharkii baan garba halkan oo dee dhulkan oo geed geed baan markaa u kala garanaya, garba halkan oo kor deganin yaan la tegay. Dharkii baan dhaqay. Dharkaa tan iyo buumaha ugu hooseeyay meelaan xabad goolin ma lahayn. Garan buume, garanta yaroo inta hadda garamaha maarata inta fiida ka saan u xidhan iyo maxaan ku dhaha waxay ahayd iyo buume jaakatiin oo garantaa ka kor qabay, tan maarata meelahan ka go'an gamcaha, jaakada yar ee kabtan ka go'an jeebasha badan iyo guy uu jeena qaarsanay sarwaalkii uu qabay, intaa meelaan xabada shaandhada ka dhigan ma lahayn. Aanu markaan dhaqay waxaan leeyahay kuwan maxaa iga laga dhaqay, wayba dhamaadeen, xabadii dhamaysay. Waan dhaqay, casarkii baan jeexay jabadii. Marihii marka ii qalaleen baan la laabtay waan jeexay jabadii baa meesha kor deganayd baan u tegey. Meesha markaan tegey baa shaah baa la ii dhigay. Marka waxaana la cunayo dhan waa la garaamsanaya, marka baydhkaasaa lagu qaybsanaya. Shaah marka la ii dhigay, baydhkii shaaha garaamka igu soo aaday markii la ii dhigay, quraanjadii adduunka joogtay baa afka iskaga gaartay. Haddana habeenkii dambe sidii baan ku qaday. Waxaan idhi anigu waxaan quraanjada ka buuxsantay ma cunayo, waan ku dhimanay. Aniga shaah wada quraanjo ii dhigaysaan, wax lagu karsanaya waa weel daboolaan oo qoran la dhaho. Habeenkii sidii haddana ku qadna. Aroortii markuu waagi baryo unbaan ilka casa waxaan maqlay ariga annaga orgac ku jiro laaqin oo ariga orgaca qoorka ariga orgac qoodha weyn baa ari walba ku jira mogta. Orgaca qoorkaha waxaan maqlay laaqintiisii. Anoo shakisan iyo walaalkay yidhi walaahi orgac annaga wey orgaca qaylinayo. Reerba meeshan aan reerkaa inaga fokaan ma deganayn, reerkeena waxaa layna soo duldegaan umalayn. Wuu ku celiyay orgaca.
Yaa reerka marka soo raray?
Maamadii baa soo rartay wiilka kala dhashay.
Isla deganaydeen?
Haa, reer Daahir Madoobe. Maxaan ku dhahay macali sakar hooyadii yaa soo rartay wiilka gacanta dhaawaca ka ah.
Marka Ilaahay markiis wax meesha hadda idinku jabhaddii wada joogteen bay soo agdegeen.
Soo agdegtay ba ismana ogin. Walaalkii baa markuu yidhi orgacaas waa ka anaga, anna waan ka daba idhi waa orgac annaga, labadanada iska garboodnay. Reerkii baan tagnay. Reerkii markaan tagnay, xalay baan meeshan soo degnay oo waxaan idhi xalay marka meesha degtay maxaa shaqadhin u maqli weyn hadda saa kuwa gurigaad shanqadheen, dadkaadana baahi maaba qabanaysaba, nin walba wixii ku dhac wuu iskaga qanacsan yahay. Adii saddex habeen baan markaa maraynay, laba habeen waxba lama cunin. Halkan maraa shaah laga karsaday iyo qaadaqaadadii cuntadayda reerka laga soo, reerka xitaa waxba muuna haysanin. Laba habeen markii saa lagu qaday iyo 2 maalmood, aroortii dambe ariga annaga baa aroor saddexaad reerkii yaaban helayba. Aabahay markaan usoo xaqiijinay inuu ari reerka nagi yahay iyo haddana sonkor imaamada ay waday baan reerka soo qaadnay. Markaa ka soo qaadnay, jabadii baa halka ku karsatay. Aabana ariga annaga buu saddex neef ka soo reebay oo waaweyn, halkii baa jabadii loogu qalay. Ilaahay markiisa markii hilibkii halkii lagu cunay oo habeenkii dambe la joogay iyo aabba aniga gabadhii kalena diray, reerkii kale qoyskii kale nala deganaa, gabadhooda Ruqyo, Ruqyo Daahir Madoobiya anaa nala diray magaalada aadana Barmiil.
Maxaa doonteen?
Waxaan doonay raashin iyo sonkor iyo dawo. Markaan doonay aan tagnay.
Wiilkii marka ma ka soo reynaya see yahay halkiisa?
Wiilkii maya, walahi aad buu markaa dhaawac u yahay, meel walba madax baa gashay oo meel walba maxaan ku dhahay markaa dawo la'aan baa haysato. Rafaad badan baa ka jira wiilka jirkiisa. Oo isagaas ka nin calool adag ah ma ogi. Kolka qalajiyana waa la yar siiyey, laakiin haddee dhaqmo mayna helin. Biyo kulul baa markaa lagu yar dhaqdhaqay, laakiin haddee dhaqmo iyo baasha jeermiska dilaysa waxaa weli lama hayo. Magaaladii baan tagnay marka maalin midil baa lasii socon, magaaladii baan tagnay amin casar anagoo magaaladii markaa gallay. Marka magaalada markaan gallo dee ruux walba meel uu ku degaa ayuu leedahay mogta. Raadarka reer Khaliifeere xaafadoodii iyo xagga horena hoteelka, xagga dambana xaafad weynka ah yaan soo galnay. Halkii baan gaadiidkii ku xidhnay aan wadnay.
Gaadiidka wataan kuma dameeraha?
Dameero waayo kolkaas. Waxaan wadno waa dameero.
Laba dameer baan wadnaa. Kolkaan dameer halkii ku xidhnay baan maqaaxida soo istaagnay. Markaan soo istaagay, weliba gabadhaan aan yarka soo yar dhulka horreeyay, gabadha waa ii timaado. Nin marka dabaqoodhi waxaa ku jiri jiray.
Dabaqoodhi marka waa ciidamadii Soomaalida ahaa.
Waa ciidamada Soomaalida.
Tadqaaqayr waa la oran jiray.
Haa, nin waxaa ku jiri jiray.
Laakiin ONLF xaggeeda iyaga waxay u yaqaaneen dabaqoodhi.
Haa, dabaqoodhi yaan anagu garanaya, iga taqaaqayaan ma aqaanaba.
Hay, taqaaqay hadda ma jiro.
Haa.
Hadda waa muxuu ahaa? New Bolis baa ka dambeeyey.
Haa, nin marka qoladaa ku jiray baa wuxuu dhahay, wuu faalin jiray marka. Halkan waxaa laga dhahaa waa sixiroole, xaggaa faaliya laga dhihi jiray wixii wax sheeg sheega. Ninkiibaa marka wuxuu dhahay, gani calaar waa dhaawac, xalaan faaliye. Meeshaasuu ku dhaawacmay, saddex meelood buu dhaawac ka yahay, lug iyo gacan uu ka jaban yahay, kelidana way kaga dhacday, shabeelleyna wuu yaallaan soo dhaawactir. Saadaan usoo istaagna ninkii saa hadho.
Waa taagantii
Waan taagana markaan shalay cid igama sheegayso.
Aad marka kuma garanaya inaad walaashii tahay.
Ima Garanayo, ima garanayo.
Meesha uu sheegaya inuu yaalla dhaawaciisa.
Anigu de kale sheekada ima hayaa, niman buu u sheekaynayaa meesha fadhiyo badan. Anigu marka Waan maqlay, waan maqlay, waan ag taagan.
Laakiin waad maqashay. Meesha marka uu sheegay uu leeyahay wuu yaallaa dhaawaciisu, ma runtiiba?
Haa, waa runtii.
Marka inuu faaliyey ma runbaa mise xogtu maqlay?
May, wuu faaliyey, ruux xog muuna kama qalbo. Wax reebaadiyo kolkaa arkay xitaa ma jirin iyo wax jabhada.
So marka ma kuwan hadda adiga dabaqoodhi mise waa jaajuus?
Waa dabaqoodhi. Waa kuwa weliba qoryaha wata. Marka laba waa horena saas oo kale jabhad baa inagu soo socotaa, ma wuxuu yiri roob baadaa iyo waan faaliyo, ceryaama inagu soo socotay, aan wuxuu wuu cararay isagu, magaalada uu ka tegay. Marka waa la ogaa inuu wax sheeg sheego si sax laakiin gelay maalinta uu sheegay, aniga run baaban u qaatay. Inay wiilkii soo dhaawactirayaan baan u qaatay oo runtii tahay.
Maxaa samaysan marka?
Xilligiiba gabadhii aan ku yidhi alaabteena diyaarsano. Xilligiiba gabadhii baan ku yidhi inta casarnimoba alaabteena aan diyaarsano.
Nimanka ka horbaxno.
Ninkan wuxuu sheegay waad maqashaay.
Waa saas.
Ani shaah ma cabin. Gabadha waxay tiri horta shaah maan dalbana, arbaan ku shaah ma cabi karo.
Waa saas.
Waqti ma hayno. Maxaan ku dhahay, meel hebla wax ka soo qaada, ana dawada ninkii ka soo qaaday dhakhtarka ahaa. Marka muuna jeclaan jirin xitaa markaan dawada ka gadayno inuu ruux nala socdo. Ruuxan kale ama xog laga helo haddii la qabto. Annaga wuxuu isdhihi jiray ree calaar xog ma bixinayaan. Bas ninkii waxaan ku dhahay gabadhi dawadaan doonay, adiguna sonkortay noo sii gad, maxaan ku dhahay, raashinkana meel hebley nooga soo qaad, meel raashin oo yiili. Bas gabadh intay wixii diyaarisay, anigana waan u tegay. Adeer, waxaan ku dawadaasaan rabaa, dawadii dhaawaca lagu dhaqay. Marka yaa dhaawacmay buu igu yidhi, waan ka qariyay, maana u sheegin. Waxaan ku dhahay adeer, waa la ii soo diray, xog inaan bixiyana la iiguma talagelin, laakiin dawada inaad iga gadaan rabaa.
Aad iyo aad.
Waayahay bay guri intuu igu qosta. Dawadii iga qaada isiiyey, dawadii dhaqmadii tii lagu dhaqayay, qalajiyo foortaa isii baan ku yidhi. Qalajiyihii, xanuun baabiyihii, faashadihii, wixii oo dhan buu siiyey. Waxaan ku yidhi ii xaji haddana markaan ka diyaarsan maana ka soo qaad, haddaan ka soo qaad waa laygu arkay.
Waa saas.
Xaji baan ku adigu. Gabadhii dib ugu noqday, waxaan ku alaabtii ma diyaarsan? Waan diyaari, waan noqonaynaa baan ku yidhi. Magaaladii maanaan saacada xitaa sii dhex taagnay.
Waa saas.
Waxaaba igu soo dhacdayba ninkan hadda dhaqaaqayo oo wiilkii soo dhactirayo.
Waa saas. Marka waxaa tira idinka hormarin.
Haa. Waan laba noqonay. Gabadha waxaan ku iri gaadiidkii aan la rarin la diyaariyo, aan ku dhahay may maqlaysaa, wadadaa ka baxa, aniguna wadadaasaan ka bixin, meel hiblaa inoo ballaan. Haddii haddaad i weydana waa haddii lay qabtay, haddii aan ku waayana waa haddii lagu qabtay.
Marka waxaad doonaysaa inaad kala badbaadaan haddii si aan labadiinoo
De haa, haddii si haddii ani dawadan laygu qabto, waxa daran horta waa dawada. Raashinka reer baadiyaha way cunaan, sonkorta way qaataan, raashinka way qaataan. Waxa daran aan ka cabsanayno waa dawada.
Dawada. Aad marka dawada wadaa.
Dawadii baan wadaa. Bas marka gabadha iyo wadaadkan isma tusinay, anaa keligii dawada soo qaaday. Marka dawadii waxaan kala baxay meel xagga carfadhka la dhaho yaan kala baxay dawadii. Ayadana wado toos oo xagga ay harbahala ka baxaysa iyo ka baxday. Waxaan isoogu nimaadnay meel aan aagaba lahayn oo hababalati ku dhow yaan isoogu nimaadnay meel la dhaho. Bas kabtiaan kasoo guuray habeenkii saan isu guurayn, habeen kala badh intaa dabeeraha waan didinaynaa. Waxaan leenahay yaan gaalaba idinka soo idin soo gaadhi, nimanka way soo baxeen ama meel kale wuxuu dirayaan taariya wax. Ninka wixiisa inuu runtii bay la noqotay. Habeen kala badh jihadii oo ka sugaysa maana ku leexan, reerkii baan tagnay. Aabbahay baan xogta ugey, waxaan dhahay xaash wardi saasuu yidhi. Wadaadka wuxuu dhahay aaba ku celi, muxuu yidhi? Markaasaan dhihi wuxuu yidhi gani calaar waa dhaawac, meel wadada xamariya fiiq udhaxaysa kusoo dhaawacmay. Maxaan ku dhahay, wuxuu yidhi shabeelley biyo iyo hadda yaalla saddex meelood xabadu kaga dhacday. Markaasuu yidhi aaba ninku amaa loo warramay, abaan yaa xog siinayaan ku yidhi. Innagoon baa aragnay, innagana waa ruuxi nagama tegin. Ninka waxaan sixirka weligiiba sheegi jiraa usoo qabtay, faalka uu weligii sheegi jiraa aaba usoo qabtaan ku yidhi.
Waa saas.
Bas aaba waqtigiiba reerkii baan shaah kusoo karinay, waan soo tagnay, jihadii baan u imaanay, xogtii baan jihadii siinay. Xilligii waaba wuxuu wiilkayga hala ii qaado, inaad meeshan caawa kaba guurtaan yaaba jirtaba, maba baryaysaanba hadduu xash.
Dawadiina weli lama siinin.
Dawadii maya, kolkii baa lagu bilaabay, aanu keennay intii shaaha la cabaya wiilal dhaqeenba.
Waa saas.
Aabbahay wuxuu yidhi markaa halkan ka guura. Waan guuraynaa, waan baxaynaa, habeenimo waan ka guuraynaa meesha. Waxaan togi daaqataan ka dhaadhicinay laab meel oo meesha marka laab waxaa la dhahaa meel ay laa ka soo dartay camal oo xagga naqow ka yahay, xagga naqow ka yahay. Laabkii baan gelinay. Aroortii aniga aabbo intaan laabkii gelinay kasoo tagna unbaa ciidan kaloo jabhada nagu soo baxday, gaalo aan moodno naxdin. Aabbahay ha qayliyo, waryaadaay, War waa laydin soo galayey. Markaasaa kuwii kalena way arkeen in la baaqayo, ayagana way diyaar garoobeen. Kuwii annagaan kasoo baxayn way diyaar garoobeen. Bas aaba wuxuu yidhi marka kuwii xaggooda aan u dhaweyn oo kuwii nagu soo baxay ah waa isgarteen durbe, waan ku wada laabanay jabhadii aan u tagnay. Way badatay marka jabhadii, xoogaa bay noqotay. Xoogaa jabhadii markay noqotay oo kuwa howlgal ku maqnaayo kolkay ganaya soo dhaawacmayeen, kuwa kale waxaa jira marka meel loo diray, kuwii baa imaada oo iyagana xagga Fiiq loo diray, kuwana xagga Xamariya xagga Yaqubi baa loo diray. Wiilashii kalaa imaada, wiilka Bashiir Cabdikhaliif ahaa iyo Shaaf la socday oo markaa la socday. Adoo halkii waa lagu kala hawl qaybsaday, afar wiil baa naloo reebay jabhadda xaruntii aad dhammaanteed. Markaa xoogaa madaxda iyo jabhadda isku yar dhacsanaa, xaggaa la yidhi xaggaasi madaxda loo bedelo, madax kale wadanka loogu soo bedelo, Nogob xaggaa aada. Bas habeenkan dambe aaba haddana afar neef adhi uu qalay, way naga tageen jabhaddii, halkee lagu kala hawl qaybsaday. Markii nalaga tegay gani dhaawac baa reerkan ku haynay.
Xaafadda ku dhexayseen?
Xaafadda laguma hayo, xidh cidlaa lagu qaranaya, afar wiil baa loo reebay.
Laakiin xaafadda kama fogo.
Xaafadda kama fogo, reerka cuntada u karinaa, qiiqa xidhka iyo waxaa looma ogolo. Cunto bisila mar walba loo geeya, mar reer Daahira karina waan isku markeysan jiray, mar naga karin jiray. Macalin Sankara dhaawac baa wiilkooda moogtahay, annagana wiilkeena dhaawac baa moogtahay, iyo afar wiil oo loo reebay. Lixdii wiil baa meesha ku hadhay. Ilaahay markiisa habeen waxaa dhacday marka inuu wiil go'aan gaadho. Walaalkiiba horta uu imaaday, wuu tashkiiliyey, wuu tashkiiliyey, wuu tashkiiliyey. Wiilasha waxay dhahday walaalkaa ku raacayo wakaa anagu kaama ceelshanayno. Wiilku wuu diiday.
Qofka la tashkiilinaya waa?
Waa wiil wiilasha jabhadda ka mid ah. Walaalkii baa rabay inuu jabhadda ka reebo. Walaalkii markuu wiilkii tashkiiliyey baa wuxuu haddana jabhaddii isooga dhigay. Walaalkii isaga markay heshiiyeen iyo haddana jabhaddii wuxuu isooga dhigay wax maxaan ku dhahay wiilkii ka tegaya. Wiilkii wuxuu diiday camal buu ka dhigay. Walaalka anaguna kaama haysan, iska tag bay dheheen. Jabhaddiina marka afar intay yihiin oo meesha joogaan ninkii wuuna arkay. Marka ilaah markiisa waxba muuna sheegin, balse isagii walaalkii way heshiiyeen inay israacaan oo kaxeeyo, way heshiiyeen. Haddana way noo kala hadheen. Wiilkii wuu tegay, waxaa laga dhigay camal wuxuu wiilku hadhaya uu diiday walaalkii iyo nooga dhigeen. Markay naga tagay wiilkii naga tegay, wiilkii kale laba habeen ka dambeeyay, maalintii dambe wiilkii isagoo gaadhaya baa ergoosta. Marka waxaa Waxaa lagu marka waa wiil tashkiiliyey.
Ilaa wiil la tashkiiliyey.
Waxaa lagu tabay markii raadiga gana wuxuu haysan jiray weyn oo reerka laga qaaday oo isaga loo geeyo uu dhegeysan jiray. Markaa xanuunku isku ilowsiin jiray, kolba wuxuu rabo iska geysan jiray. Raadihii buu iyo intuu luqunta sudhay ina waa nin raba inuu dhaqaaqe unbuu qorigiisina la yar dhaqaaqay, wax waardiye qaban buu iska dhigay, qorigiisa unbuu tuntubay, intuu saaran buu iska tegay, raadihiina uu la tegay. Gana haddii raadihiisa qabto waxaa la wiilka waardiyaha ku jira hayo, wiilkiiba la waa nag anoo qada wado iyo wiilasha intay laba ka daba booday oo waxay dhaheen markii dambe isagaa nagala anagoon arag bulshada showna arkay. Waxay dhaheen isagoo markii dambe raadkii ayar socdo geedaha ka booday aan aragnay. Kolkay gaari waayeen magaalada Bermuud u dhawaadeen iyagu iskaga soo hareen. Marka Cumar Dhagweyne iyo Sheekh Axmed Tawakal iyo maxaan ku dhahay Baakad yaa wiilasha kusoo haray, labadii wiil dhaawac ahay. Muddo jabhadii naga maqnayd oona jabhad aragoo dee waxaa la aaday howlgal dheer, xaruntaa la aaday. Wiilasha baa wiilasha hayn jira. Wiilka marka yar oo ina Daahir Madoobo oo la dhihi jiray Cabdiweli yaa laga daba diray. Wiilkii goostay waxaa la yidhi bal inuu dee soo jaajusay oo wiilashii la cararo iyo inuuna warbixin uuna fidinin xubnaha magaalada noo joogaa, kolkaaba waxii warbixina na siinaya yaa ruuxii taga usoo dhiibaya xubnihii warbixin. Waxaa yidhi ka doon. Marka waxay dhaheen warqad, marka warqadda marka qalinka cas markii lagu qoro calaamad waxay ahayd digniin. Warqad calaamad cas lagu soo qoro, qalin cas iyo noo soo direen iyo wiilkii usoo dhiibeen. Wiilku waa reemihii, marka warqadda ma aqrin yaqaano. Warqadda markiiba waa la akhriyey. Waxaan ku dhahay wax saasoo xog uu bixiye ma jirin, laakiin waxaa la yidhi wiilka meesha halka qaado.
Meesha uu yaalla marka.
Haa, meesha ka agbadasha. Wiilka meesha waan ka anaga dhan meesha waan ka gurro, xoogaa waan ka durugnay, meel kalaan tagnay, meesha kale iska deganaan jiray muddo. Laba nin marka mar walba waxaa jirta in lagu soo bixi jiray oo Xamaro, Gasaangas, Barmiil, Sagag intaba waa nagaga soo bixi jiray. Inuu ganayo dhaawaca joogo waa la ogaaday oo ganayo dhaawaca aan meesha ku hayno. Ganayna aad baa nogob nog meel walba haddana jabhad waa la necbaya sooma ree calaarba waa la necbaa. In la qabto unbaa la isku dayay marka. Maxaana marka la yidhi Daahir Madoobe iyo Calaar ninkii keeno 100kii shaqo dee aan siinaynaa, soo qabta labadaa nin iyo wiilashooda dhaawacay haystaan, halaisla soo qabto. Mar walba in yar markaan meel degan annaguna waan guushaa, reer baadiyo xitaa nama arko, xoolaha nagu jabhadoo kale ay noqdeen, ma hadlaanba, difaacan bay xoolaha nagu xitaa galayaan, ma ciyaayaan. Ilaah markiisa Ilaahay sidii nagu badbaadiyay. Markii dambe Gasaangas iyo Xamar ayaa layska soo raacay, Gaalamadow iyo wixii dabaqood yahaa. Xogtii iyadoonaan weli helin yuu aabahay anay diray, wuxuu yidhi Gasaangas tag, in lasoo baxay in kala soo kala ogow.
Soo ogow.
Haa, Cabdiwelina wuxuu u diray Barmiil. Cabdiweli wiilkii oo ina Daahir Madoobe aabahay wuxuu u diray Barmiil. Cabdiweli ayaa hor imaaday magaalada, marka magaalada ka dhawey Magaaladan markaan tegay, maamo joogtay oo dee xogta dhan na siinaysa waxay u tiri, ninkaas oo maaragta haa, ninkaas isaga gaaladiisa gootiyey, isaga ogaaday inuu gani reerka lagu hayo, ninka hadduu ku yimaado iska ilaali. Ninka waan isu xignaa. Markuu ii imaaday, wuxuu igu yidhi, reerkiin gaalada ku baxday, meesha ka baxa. Ani marka wuxuu rabaa intaan wax iga dareemo cabsi inuu magaalada igu xidho.
Waa saas. Wuu ku baaraya marka.
Wuu i baarayaa. Reerka naga maxaaba yiile baan ku idhaa, gaalada ku baxday xitaa maxay kasoo heli?
Waa saas.
Reer reebaadiyo shacaba meel unbaa loogu tegaya.
Waa saas.
Maamad waxay ku tiri, ninkaa iska ilaali, yar xog kaa helin.
Marka digniinta maamada way ku caawisay.
Way caawisay. Habeen baan xitaa meesha aan ku nagaaday, aan la rabay inaan soo laba noqdo, imaamada igu tiri, ninkan ha bixin, ee wuxuu u qaadanayaa, isaguna waardiyu ka hayaa, wuxuu u qaadanayaa inaad meesha ay xogtiisu ay run tahay, si kuu xidhan marka iska joog.
Wat haddii marka aad adigu nagaato, ciidankiina ay baxeenba, soo kaaga horumar mahayaan?
ay baxeen, Way iga horeynayaan, haa, waan ogaa inay iga horeynayaan. Ilaahay markiisa aabbo wuxuu qof had iyo jeer horta iska wax walba in la tuso aad moodida iska digtoon. Habeenkii wiilasha wuu qaada inuu culays saaran yahay xagga rabbi buu ka dareemay, wiilasha wuu qaada halka iyo buurta Qarijoqood iyuu la maray, intuu bermiil korka ka gooyey iyuu la maray. Cabdiwelina wuu imaaday, Cabdiweli bay isla qaadeen, kaanaga yaraa aniga yaraa bay israaceen, wuu qaaday. Saad reerka waaguu ka kubariyay iyo gaalada gasha. Marka aniguna markaa wax aroortaas aan baxay oon xagga reerka aaday. Gaalada marka reerkii gashay baa Reerka nagi iyo reerka loo naag deganaa bay gaaladu gashay.
Reerkiinni.
Markay galeen laba waxaa iska dhigeen marka qaybood, wixii gaalamada xidhkaa lagu qariyay, wixii dabaqoodhi oo dhan intay soo aruursadeen yaa waxay dhaheen, anagu waxaaba nahay itixaadkii, ciidanka kale itixaad waddanka howlgeli jiray, itixaadkii baan nahay, wiilish dhaawacaan rabnaa inaan idinla badbaadino, away wiilashii na tusa.
Waata. Reerka marka ayaa jooga?
Reerka waxaa jooga Cabdiweli, wuu soo noqdo, waa la qaban doonaa aroortii buu dhexda intuu habeenimo la guuriyo aabahay buu soo noqday. Ruqyana waa la qaban doonaa, labadii ilmood ee walaalahayd oo markaa dhalinyaro naga waaweyn annaga ahayd, aniga Mahad way naga weynaayeen. Mahadna muuna soo noqonay, aabahayna muuna soo noqonin. Wadaadii marka carruurta dhashay, ilma Daahira iyo nimankii waxay sooga dhigeen itixaad. Wadaadahana xogta kolkaaba waa laga soo saari jiray. Waxay dhaheen, eedi waxaan nahay nimankii itixaadka kaloo ciidankan dee oona lifta walaalka la ahaayo, cadowgii baa inagu soo dhow oo meeshan gaalada lagu sheegay, wiilasha aan bajinay aawo. Waxay tii, wiilasha xalay Calaar baa qaada. Yaa dhaawac ay wataan. Waxay tihi, gena Calaar hadayso waxba lama noola, waa dhaawac hal barbar ku boodaya. Waxay tidhi, wiilkaygana gacantaa naafahoo gacantaa maxaan ku dhahay halkaa ku dhigtay. Reer kale haddana tageen oo reerka annaga maamo kale eedadii haddana xogtii laga helo, tidhi, geni waxba lama nooloo lug buu ku boodayaayo, Calaar baa xalay wiilashii guuriyey. Saasaan xogta ku helay. Niman kalba waxba waaye, reerka reebaadiyan baa lagu gadooday, wax alla wixii ratiyaa la raranay iyo odayaal iyo haween, wax alla waxay ku arkeen bay qaateen. Aniga Ilaahay wuu idaba mariyey, waan ka hor imaaday, Ilaahayna isma kaana tusin. Waddo kale baan iska maray show. Taan oo walaashay oo iga yar oo maxaan ku dhahay Mahadna ka sii yarayd oo maxaan ku dhahay saddex shan ilmood baan meesha ku joogna, mogtahay, daadi igu xigtay, daadi ku xigtay iyo annaga wax weyn u yimaadeen xaafadanadii inay qaataan bay damceen. Marka wadaadda boqoliga la socdin baa laga kari waayay. Wuxuu yidhi, gabadhan yar naftigu ahay saqiirka ee xitaa madaxa qaawan ma qaadaysaan buu ku yidhi, wax caqli le oo qaangaadhaa la xidhaay, gabadhan yarta maxaad ka xidhanaysaan?
Waxa qaaday, waxa doonaya inay qaadaan waa iyagoo Soomaali
waa gaalamadii kolkaa soo baxday, xidhka ka soo baxday iyo dabaqoodhigeedi. Wadaadkii baa u diiday. Muuse Cabdullaahi baa u diiday. Ilaa markiisa sidii iyo ubax ku badbaaday reerka reer Daahiraha, wiilkii gabadhii waa lala tegay.
Okay. Haweenkan marka waxa weeye laga soo saaray xogta ee itixaadka la sooga dhigay, meesha loo qaaday dhaawaci way tilmaameen.
Haa, Calaar baa qaada xal xaggaas u qaaday dheheen. Wadaadana la dee ogeyd moogta, dadka kale ma ogeyn, reerka kalena ma ogeyn, xogta anada ma haynin. Wadaad ilma Daahir hooyadooda laga hela, waxay tirahdaa Calaar baa xalay xagga qarida u qaaday. Lagamaba daba tegina, wixii dad haya wixii lala qaadan karin baa la qaatay, dib baa loo noqday. Aduu waxba yaan warka kugu daalin, Genay dhaawaciisa saasuu ku badbaaday. Genay wuu bogsaday, gacantii saan bay labadan farood halkaa ugu dhegeen, inaan xubnaheedii baa baxay saa u toosnaa mogta, saan bay kabtaasi kusoo dhegeen labada farood. Lugtii iyadana sidoo kale waxay noqotay lug naafo uu ka dhutinayo. Ilaahay markiisa gaaladii Ilaahay sharkeeda tii sidii naga qabtay, dadkiina waxay rafaadisayba way soo daysay. Markay soo daysay reer Daahir waan kala guuro, reer Daahir waxay u guureen xagga iyo Dhagax Buur. Waxay ahaayeen kolkoodii horeba qoys wadaad wuxuu ahaa isagoo hooyadii isagoo yar ay wadato, caruur raamaadana isku hooyo noqdeen. Markii dambe wiilashiisa xiritaan laga dayn waayna, cuqdad buqaad wuxuu raamaadan anay ii jeedaan, wuxuu aaday reerkooda u guur. Annaga bisa meesha kusoo harna wax la raadsanayo xidh cidla anagoo degan oo markaa intuu roob noo da'ay xagaa laga soo baxay, dayr aan ku jiro oo intuu roob noo da'ay aan iska nimcaysan.
Marka aabe iyo meeqa carruura weeye?
Shan.
Shan.
Aan xidh cidla iska deganna yaa Geeni wuxuu yidhi, aabba inaan dhakhtar ii dirtaan rabaa. Oo maxaan ku dhahdaa, intii lacag jabhad la raadinayo anigu dhaawacayga ma sugi karo, lacag inaad siiso aan Xamar aadaan rabaa.
Ari 20 iyo dhowr neefaa loo kaxeeyey, barmiil baa 2 cisho laga soo kala gaday. Hal maalin dee arigan badan xitaa lama kaxaynin oo gaaladaasaa laga cabsanayay in lagu jaajooso. Marka 2 maalmood baa arigii lasoo kala gaday. Arig markii lasoo kala gaday, lacag badan oo Etoobiyaana ee lacagtii noqotay. Anagoo xidh cidlaa degan iyo waxaa noo soo galay nin socda marka oo aayar inagana raadinayo, inuuna raadinayo aad moodid, laakiin aan markii dambe yidhi wuu dhaartay, idinma raadinayno. Nin socda markuu noo soo galay, annagana xidh cidlaan ku jiraa, dadka waxna arka male. Aad baan u yahay lugtan mayna lug baan ugu socon jirin. Dadku meel aan degan nagu cadayn karaan maba jirinba. Waan ka dhuwan jiray reer baadiyaha dhan, xidh cidlaan iska degi jiray. Carruurta maanta xoolaha iska raadana meel kasoo xaroon bala ma arki jirin. Nin socdo ayr aad moodin annagana raadinaya soo xirka noogu soo galay. Gani oo nala joogo, shaha aan intaa soo kariyay aan iska cabayna aniga aabbihi gani. Yuu noo imaaday. Aabahay wuu naxay, wuxuu ku yidhi: "Cabdinuurow, hee, ruuxa ila joogo waad garan, waa Gani Cali Ar. Haddaad maanta isoo sheegto."
Marka ninka idin waad garanaysaan?
Waan garanaynaa. Haddaad maanta isoo sheegto, ilaa waxaan kaaga bari caawina masxin yaa kaa daaqo.
Wuu habaaray.
Ninkii wuxuu yidhi marka isagana aamiin buu yidhi. Haddaama kusoo sheego ani waa iska socday buu yidhi, idinma ogeyn, idinma soconin. Midda kale, aniga saa hadda dadka aad ooga wada cabsanayso, waxbaan hayga cabsanin buu yidhi Cali Arow, inaan kollaba kusoo sheego hayga sugan.
Ninkan marka maniska shacab u ahaa mise nin xagga dowladda ku Shacab buu ahaa.
Maya, shacab buu ahaa, shacab buu ahaa. Laakiin shacabka laftooda xogta waa laga sii heli jiray.
Waa laga shakiy.
Aaba marka wuxuu is yidhi ninkan amaaba uu xogtaada dad kale oo kasii maqlaa, Ganay baa reerka joogo oo aaba ka cabsanayay. Ama wuxuu ka cabsanaya in Ganay reerka uu joogaa la Wuu soo raystay, laakiin hadee waa nin dhaawaca.
Geni marka wuu soo raystay. Waa nin naafa
Ilaahay markiisa ninkii wuu naga tegay. Markuu naga tegay, aabbahay wuxuu yidhi: "Ganay, soo aaba maarta hadda ninkan haa xogteena si lagu helaba waa la helayaa. Waxaan rabaa inaad lacagtaada qaadato, galato iska carrawdo."
Waa baxdidba.
Oo baxday. Ganay wuu carraabay magaalada, barmiil buu habeenimo guura ku galay. Xubnihii iyo dadkiisiibuu lasii dardaarmay. Waagi markuu baryay oo soo baryay rabana magaalada uu ka baxay, dhuxun buu habeenkii dambe galay. Habeenkaa dambe dhuxun uu galay, gaalo anagana raadsanayso baa kabtii noogu timid. Markay noogu timid, yaa nin baa damcay inuuna sheego. Ninkii markuu damcay inuuna sheego oo xogtii kasoo baxday, buu yidhahday: "War annaga maxaad noo uleynaysaan? Calaar anaa idin tusi." Yaa mid kale wuxuu ku yidhi: "Kolkaad Cali Aar sheegto, soo gani inuu joogo ma ogid?" Calodayga intaa laga xageed ka keentay? Nin wiilkiisu qori wata maaday galeeday gaaladan aan ku tusi. Wuxuu yidhi: "War ahoy, is ilaali," buu yidhi, "afkaaga ayaan lagugu dilay. Annaga Cali Aar waan ognahay meesha joogo, mana sheegaynay." Ninkii wuu cabsaday. Gaalada wuxuu ku yidhi: "Ani meelahan baan ku arkay xoolihiisu daaqaya, maba garanay meeluu degan yahay." Waagi markuu baryay, aabahay marka wuxuu wadan jiray toosh weyn. Toosh weyn iyo wuxuu wadan jiray iyo duq wuxuu wadan jiray iyo kildhi cad oo uu ku weysaysto. Isagoo u baxay kaadi unbaa wuxuu arkay uun raadka gaalada xalay meel walba nagala wareegtay. Wuuna toosiyey: "Aaba, kaca, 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 doofaartiiba xalayna kor fadhiday."
Marka Ilaahay baa idinka indhasaa, mayna arkin?
Ilaahay baa naga indhasaabay.
Mayna arkin.
Xoolihii ma shaqanin dee dadka, annagana waan wada jifnayba.
Waa saas.
Xidh cidlana ku jira, xidhkii kor fadhiisatay oo xala dadka ku haysatay maxaabiistaha. Bas dadka kale waynu ognahay, mayn sheegin. Marka wiilkii sheegi rabay xitaa wuu cabsaday.
Waa saas.
Aabbahu soo orday, wuxuu yidhi: "Doofaartii abayna kor fadhidee, kaca." Annagana gaalada doofaartii aan u naqaynay.
Waa saas.
Waan kacnay. Waa kolkaan tukanay, wiilkii yaraa, aniga yaraa baa orday, wuxuu yidhi: "Aaba, reerkan dariskeena bal soo weydiin, gaalada dhan ay u dareerto ayay inay reerka haysato." Wiilka markuu tagay baa waxaa lagu yidhi waa la habaaray. Wiilkii oo la habaarayaan in yar ka dambeeyey waan ka daba tegay. Ree Calaar baa dartood naloo dhibaateeyey, dhallinyaradana xalay waa la wada garaacay, waa lala tegay. Odaygan xune wiilasha shuftada haysto, Ilaah kan idinku rid, iyadoo nala habaarayo yaanu tegay. Wiilkiina uu yaaban yahay, kor taagan yahay oo dhallinyaradii xalay ay gaalada tagtay loo tirinayo. Wadaadii waa wanaabis iskaga tagtay. Bas waxaan ku warba ninkaan reerka ku habaaray maxaad u kor taagan tahay? Ninkaan baan ku uriyo kolkaan dhex siimay ku reerka maxay kugu dhaheen? Anu dee kolka iyagoo ina habaarayaan arkan baan xanaaqoon iskaga soo tagay. Markaasuu igu yidhi xalay waxaa la qabtay intaasoo ruux hebel, dee dadku ii tiriyo, dadkan kolkaa waan wada garanayay, hebel iyo hebel iyo hebel baa la qabtay, gaaladayda inagaa layna raadinaya.
Marka markii idinka laydin waayar hareer kale Meelaha area ka dhawaa.
yaa dadkii lala tegay. Waa lala tegay. Magaaladii aroortii wiil baa nalooga soo diray. Horta adeerkii baa magaalada aroortii laga qabsaday. Aroortii adeerkii markii la qabsaday waxaa la yidhi waaba la dhashay ama walaalkaa keen ama gowracaynaa. Walaalkii baan keen buu yidhi. Wiil buu soo diray marka uu yahayo oo maxaan ku dhahayay in adeerkay dhalay wuu soo diray. Wuxuu yidhi wiilkii ordiyaa noo imaaday, awow maxaan ku dhahay, awow waa la xidhay, waa la garaacayay, reerkii dariskiina waa kala wada xidhanay lala tegay, adaa lagu rabaa. Anu halkaa uma dhaafay, kolkay kabtan igu timaada ha idishee or iska tag buu yidhi. Annaga magaalada hor maxaan u jiraa, halkan iyo argada way nooga dhowdahay. Gaalada iyo magaalada iyo gaalada kubta joogta.
Laakiin dhulku waa dee geedi iyo wax laho.
Dhulku waa dhir dee, xoogaa dhiraa noo dhexaysa magaalada. Bas aabba annaga wuxuuna dhahay orda soo dhaamiya dameerkii. Dameer aan haysan magaaladan ka cabnaaba biyaha, orda soo dhaamiya. Anagoo saddexdii gabdhahay buu soo kaana raaciyay, tan tii yareed waa nala soo raaciyay. Markii aan magaaladii soo galnay yaa wiil aan madeerna xaafadiisu baan ku leexday. Waxaan idhi Gurigaan biyo kasii cabiyo socdo maa kula harta aada. Guriga Xasan markaan saa u gala ee gabdhihii hartay tageen ba ubax baa lala tegay. Ubax markii la qabsaday hartaaba naloo sii taagnaa. Ubax baa la qabsaday, ubax markii la qabsaday tiyareeda ordi baa ay timaad, waxay tiri ubax waa gaaladii la tagtay. Bas waxaan ku dhahay Cabdi Axmed ana maad aragtay? Markaas igu tiri ma arag. Cabdigii ordiya haddana xaafadii aan joogay isagoo xogtay ishagu inaan xaafadii joogay maa loo sheegay ma ugu igu imaado. Wuxuu yidhi dameerka anaa dhaaminaya gabadha yar kaxayne adigu dhuumo. Meesha wax laga qabsaday adi laguma daynayay. Waa magaaladii baan liil baan ka baxay, waan wareegsaday, dariiqadii baan kasoo wareegsaday magaalada. Marka dhanka dariiqada deganta ma dhanka kale yaan anigu markaa magaalada kasoo galloon ka degannahay. Guryihii dariiqada yaan soo galay ee xaafadaan ku dhex tiilay. Bas aabahay wiilkii wuu u tegay, wuu soo diiday. Qur-aan baa iska diyaarsaday, qur-aan buu isku akhriyay. Wuxuu yidhi ma tegaye, orod kolkay aniga aan madaxayga kasoo maaga anaa soo tegay, iska tag. Awow dad kale waa lasoo fasaxay, wax bisaa la haystaa. Wuxuu yidhi soo bax. Wuxuu yidhi marka aniga madaxayga kasoo tagtaan soo tegay, orod iska tag. Maanta soo laba jeer laba saddex jeer buulka ku noqday maalintii wadaadkii. Saddexda jeer buu soo dhaqaajiyey. Wuxuu yidhi maya, ilaa aan qur-aankaan rabo isku akhriyan soo aan danahayga soo dhamaysto ma soo tegay, orod iska tag. Way qur-aan buu isa saaray, casarkii magaalada soo galay. Masaajidka ugu horreeyuu soo galay. Wuxuu yidhi doofaarta ay rabtee qur-aanka iisoo akhriya. Haddana masaajid kale uu soo galay oo meel yar haara ku yaalo. Masaajidka haddana wuu ku yidhi doofaarta ay rabtee qur-aanka soo raaciya. Masaajidka haddana sayidka walaalka Sheekh Cabdiwahaab Shacalkaar yuu u imaaday. Wuxuu yidhi gaaladii ay rabtee Sheekh Cabdiwahaab qur-aanka soo raacay. War gaalada markaad u tagto, wuxuu yidhi adigu baaqa ku yeelo, iyana gaalada horta iyana kaala horreynin canaanta.
Waa saas.
Aaba gaaladii markuu tagay isagaa sii canaantayba, maxaad maamulkayga igu soo diri weydeen? Maxaad xalay igu soo duusheen? Anigu maamulkaygan amarkiisa ka weynay, maxaan ku dhahay, maxaa shacabka loo rafaadiyo loo leeyaani dartay? Waxaan ahay nin shacab ahe, maad iisoo dirtaan maamulkayga? Gaaladii wayba isku naxdayba. Calaarka la sheegma ninkana calaar war muxuu yidhi buurta qarshi qodeedii malaynaysu yidhi calaarka la sheegma ninkana baad leedahay. Aaba gaalada waxay damcday inay ka tagto. Aaba gaalada markay damcday inay ka tagto yuu ninkii aaba aad bay u dhibaateynayo rabay in aaba la dilo. Baa wuxuu ku yidhi maanta waxaan kugu shubay xageed kasii daysay? Idhaafi ninkaa, ninkaa idhaafi, dibdina yaana u arkay ninkaa.
Idhaaf marka muxuu wadaa?
Dee wuxuu yidhi la tago dila, qorshu ka dhaadhicina wadaadka gaalada disho markaa iyada. Ninka wuxuu yidhi la taga, idhaafiya, ha igu soo celinina. Aaba wuxuu yidhi markuu saa yidhi gaari baa laygu tuuray, intii indhaha iyo gacmaha laba dib lay xidhay, indhahana layga xidhay, yaa la xidhay. Markaasaa anoo indhihii ka xidhan baan yidhi buu yidhi dhagaxadow adeer ilaahay baa kaa weyn, ilaahay haddaad adiga nacabta ilaahay baa jecel baan ku yidhi buu yidhi. Waan la tegay aabbo dhuxun yaa maxaan ku dhahay agtiisa iyo gaariga kaga banjaray iyadoon weli dhuxun gaadhan. Ganay habeenka waxaa nalaga sii daayay Raadi Xorriyo, aniyo aabahay oo ciidamada gumeysiga Itoobiya ay jiri dileen oo ay la tageen baa Raadi Xorriyo laga sii daayay. Raadi Xorriyo marka waxaa la dhihi jiray raadiyo jabhadda warbixinteeda laga dhageysan jiray marmar laba habeen oo midba gaartaa yaa laga soo dayn jiray. Wuxuu yidhi waan isku naxay, waan fadhiyay, waan istaagay buu yidhi, waan istaagay, waan fadhiistay, waan kacay. Waxaan is yidhi reer gaaladu xagay ku dabamartay. Gaaladuna saaday magaalada u gashay baa annagan baa lagu soo qufulay. Gana intuu dhuxun joogay iyo magaalada Bermuud timid. Xaggan waxay ka timaaday marka email wiilku kaaga reerka kuu dabamartay. Wuu naxay. Habeenkiiba wuxuu yidhi maana seexan, warqad baan qoray buu yidhi. Waxaan idhi bulshaa Cali Aranaha ka noolaa, aniguna jabhadda waan ka tegay, Xamar baan aaday, intaad aabahay sii dhibi kartaan sii dhibaan ku yidhi nimankii madaxdaha, waan uun soo noqon anna kii idinka jaraan ahay.
Marka xaga gani joogaa?
Dhuxun buu joogaa magaalada, buu warqadda uu nimanka u qoray isku magaala joogaan habeenka. Guryo xubno joogaan oo dad dee jabhadda la shaqayn jiray yuu ku dhex jiraa oo xaafadaha. Warqad baan qoray, habeen kale barkii warqadii baan qaaday. Wuxuu yidhi suuqa bartankiisaan dhagax saara. Habeenkii maba seexan buu yidhi. Naxadintii kolkii lagu yidhi nimcaya aabaha bay gaaladii la soo duubtay aan Raadi Xorriye ka dhageystay. Ganayna waxaa dadka warbixinta jecel, war walba inuu wax ogaado jeclaayo, raadiya muuna dhigi jirin, raadihiisuu iska wadan jiray. Bas marka xogtii markuu ogaaday iyo maxaan ku dhahay wuu tegay magaaladuu iskaga baxay. Aabahay habeenkii dhuxun baa lala agbaryay. Habeenkii dambe Garisley yaa baaqan baaruurtii la tagtay. Garisley markay geysay wuxuu yidhi qureecatay ay nasatay bay labadii gaala ugu waaweynad yimaadeen buu yidhi. Wax alla waxaan ku weydiino adoon dafirin qaro. Markaasaan idhi i weydiiye. De wixii aan anu aan sameeyena waan qaran, waxaana samaynin haddaad sheegi tidhahdaan been iyada ma sheegayaan idhi buu yidhi, laakiin i weydiiye.
Waa saas.
Waxay dhaheen buu yidhi waxaad tidhaahdaa dee ONLF saldhig baanu ahay, xuduudan hubka ka soo qaadaa, maxaan ku dhahaye xoolahan magaalooyinka ugu soo safriya ay reebaadiyuhu siiyaan, saadkaan u qaadaa, hubkaan u qaadaa, dariiskaan u qaadaa, waxaa sheeg qiro, maba diidi kartid waxaan ku dhahno. Waa wixii lagu quflay gaaladii mogta, ninkii soo raaciyay kusoo quflay mogta. Marka waxaan idhi buu yidhi xabad beena idinma sheegay, waxaasoo dhan waa beentiin. Aanu caruur rajooyinaan korsadaa, shaqo kuma lihi, waxaad sheegaysaan shaqo kuma lihi. Ani waa wiilal baa jihada garaac, wiilasheedina way wada shiideenba, xabad bay ima noolo yaan iska soo jiray buu yidhi. Marka gaalada wuxuu yidhi warkii lagu quflay iga soo saari weyday, waxaa istii ulka ka soo saar qoriga dibadiisa, wuxuu yidhi igu garaacay.
Madaxa kaga dhufo, feedhaha kaga dhufo, meel walba kaga dhufo. Wuxuu yidhi markaan sirire hadday igu siriirsiiyaan iyo wuxuu yidhi yay iga daynayaan, meel baan iskaga dhici. Marka haddana soo miyirsado iyo wuxuu yidhi sidoo kale ay garaacayaan. Macali Carab oo gaaladaba iyo kolkaa gobolladaba ninkii haystay ah oo maamulka la shaqeynayay yaa wuxuu yidhi noo imaaday. War ninkaasoo ninkii aan maskabay oon xaarka shuftada aanu ka dhaqay oo dowladda ninkani shufto shaqaba kuma le yuu iska soo jiray buu yidhi. Ninka dowladduba shuftada uga dhow yahay.
Waa saas.
Maadaama aabahay uu dee garanayay in adeerkii uu yahay gaalada, wuxuu damcay buu inuu iga sasabo oo wuxuu yidhi warbixinta ay wadatay uu ka qaldo.
Waa saas.
Gaalada waxay dhaheen buu kan isoogu imaan mayno, wax kale noo sheeg. Aaba aad baa loo jirdilay maalintaa. Ninkii jirdilay xitaa hadda uu nool yahay, aan geeridiisa maana maqal ee aad u dhibaateeyey.
Ninka macnaha oo gacanta
Waxaa dee ninka gaalada soo raaciyey.
Ha, ninkii soo raaciyey.
Haa, ninka gaaladaba ku yidhi igu soo celinayna ninkaas. Nin dee maamulka kolkaa la shaqeeyo ahaa.
Oo isagu weli uu nool yahay?
Ma maqalhaa geeridiisa. Aaba maanta aad bay gaaladu u dishay. Boqoyoo dilan unbuu Macali Carab Ilaahay ka hadiyey uu yidhaahday reer Liban Jaraaro Cali Aaro oon gaaladii ka reebi waayey iyo galabta la tegaysaa. Magaaladan maanta ku xidhan ay ku wadataa. Magaalada gaalada wuxuu yidhi markay go'aan waxaa la gaadhay buu yidhi inay dadkan ama wadalayso ama layga fakiyo. Magaalada gaalada marka wuxuu yidhi casarka gaadhigii isku soo gurtay unba wuxuu yidhi dadka dhagaxyaha ka soo qaatay, ka tibta soo qaatay, ka usha soo qaatay, ninkaad wadata soo daan baa la yidhi. Ninkaa dambiila maba ahaba.
Waa saas.
Haddaad ninkaa soo dayn weyda waadna wadan layn kartaa. Anaguna intaan kula dila qaali karno waan kula dagaalaynaa. Dadku marka waxayba ku xisaabtamayaan qoryaha gaalada in laga qaato.
Waa saas.
Waa dad isa soo diyaariyey oo in gaalada maanta ninkii xabadaas ku dhacdana ku dhacda, kii kalena uu gaalada gacantiisa oo la taga rabo. Aaba markay gaaladii shacabkii iyo gaaladii isqabteen, gaaladii waxay istintan ruux intaan dili lahayn iskaba sii deyna ninka.
Waa saas.
Way sii deysay. Gaadhigiina halkan bay ku fasaxday. Aabay gaadhigii dib u soo laafraac dhuxun yuu gaaladii soo maray, isagoo habeenkii dhexda marisay iyo habeenkii garistay ku haysay labada basayda haysatay. Dhuxun bay mari keentay, way kasoo tagay, barmiil buu imaaday. Ninkii wuu qaadan waayey, Cali Aaro nool baa lagugu soo daayay.
Ninkii oo uu yidhi ninkan qaata oo socdun baa u yimaada.
Haa. Way u qaadan weyday. Dadka marka iyada aba wuxuu dhihi jiray dadka cadowgeygii dadkaan cadowga ii ahayn yaan kala bartuu dhihi jiray.
Waa run.
Ninkii maxaan ku dhahayay, ninkii xidhka noogu soo galay oo aabbo maanta ka shakiyey oo habeenkii dambena gaaladana kor fadhiisatay, ninkii iyo reerahoodii baroortaa ka dhamaatay. Reero kale oo isna iyaguna wadanka joogayna wayba xanaaqeen, waxay dhaheen ninkii baa nalagu soo celiyay isagoo nool. Aabbo wuxuu dhihi jiray qabashadaasi waxay i kala bartay cadowgayga iyo dadkaan cadowga ii ahayn.
Cadowga ahayn.
Haa. Dadkii kale aabbo way u imaadeen, xoolaa la soo aruuriyey, halkiibaa qur-aan nalagu saaray, waa naloo imaaday, nala soo bardiiqay.
Gani marka safarkiisuu sii wata isagu.
Gana safarkiisa uu sii watay isagoo u haysta dee gacanta in lagu hayo, in xog kala maqalo dee aan jaanis kale waqti mana uu haysta si uu nagu ogaado. Meesha kuma soo noqon karo. Sidii buu ku tegay. Ilaahay sidii buu gaalada nagaga fakiyey.
Gani marka Xamar uu gaadhay.
Gani Xamar uu gaadhay. Uu nabad buu ku tegay. Marka waxaa dhacday aabbo marka uu gani naga tegay, haddana jilaal baa la galay. Jilaalka markii kana saan roobka u daay guga, annagoo meel iska deganayna naga qasnayn yuu naga tegay. Dhagax guriba adhuu safriyey. Ariga marka xoogaa maar arigu yar bataba loo baa laga gedi jiray oo ari intii lasoo gado yaa loo lagu bedeli jiray lacagta. Wiilal madarnaha lagu dari jiray. Marka aabahay looga soo gatay wuu naga maqnaa, isagoo xagga ku maqan iyo gaalana soo gashay. Habeenkaa gaaladana soo galayso nin xaroodaa gaalada wada.
Nin xarooda.
Nin xarooda.
Oo ciidan
oo cijabada ka xarooda yaa gaalada wada oo annaga un rabo inuu haddana gaalada nagu sii baabi'iyo.
Waat.
Reerki jabhad marka reerki waan ku ogeyna way joogtay, barkulana waa nalagu aqlahaa. Marka barkulankii jabhadii oo nagaga maqan oo ani barkulankaa maana tegin. Marka reerkan iska joogo maadaama aaba maqan yahay, carruurta baan u weynaa, maana bixin, dad magaalada ka imaadaan dhaafo barkulanka aaday. Barkulankaas iyo ninku rabay marka iyo reerkan reer Calaar iyo barkulanka iyo waxaas oo dhan gaalada afku geliyo rabay. Wuuna ogaa jabhadana meesha barkulanku dhan reer Calaar. Amin casara annagoo inta maxaan ku dhahay guud tahay oon iska barwaaqaysanahay, gabadhii weriseeda Macalin Sonkor uu qabay, Macalin Sonkor baa marka shahiiday. Macalin Sonkor baa isna dhaawiciisii la diray, waxaa lagu daray 7 wiil oo xarunta lagaga daray iyo 6 wiil oo lagu daray isaga toddobada. Mustariiq magaalo la dhaho yaa dad shacabaa qabtay. Dadka shacabka wiilashii gaalay u shirqooleen, wax cunto karinaya soo dhaweyn inta iska dhigeen magaalo u shirqooleen, noloshaa lagu qabtay, waa la toogtay. Wiilashii mustariiq baa lagu toogtay. Wiilasha markii la toogtay, reer Daahiroo naga guuray oo xaggan reer Saaqdegaan soo aaday yaa markii hadii meel kale oo jabhadda mayna aqooni aagan ka howlgashiya dadkeeda iyo waxa mayna baranin, annagi bayna soo aadeen. Reer Cali Arya meesha maad xog ka helaynaa iyo jabhaddii aynu garanayno. Maamadii iyo gabadhii oo wiil dhashay weri sahid oo waagi uur lahayd yaa noo imaaday, ayagoo nala jooga.
Oon dee booskii aabbaba ay noo galeen oo waalidna dhex fadhiya yihiin oon iska faraxsanna. Waa amin casaraan, waxaan dhahay gaala ay urayso. Waa laygu qosqos, waxaa la yidhi gaala maa urtaa? Markaasaan idhi gaala urayso.
Waa saas.
Ariga annaga marka intuu doogi ka dhargay xidhka saa casirka ugu yar dareer, markay riyo caleemaha guro ismaagaan baa adhigu soo diday inan xidhkan ay ku jirtaaba. Maqribkii kolkay tay aaskii madoobadan baa nagu soo kacday. Isla ninkii hor socda iyo nin gaala iyo reerkiis oo galay. Annaga marka wiil yaroo waxaa jiray wiilasha ugu yaraayo raantiisu intaa iska leegto, Daahir Maalo la dhaho, oo diideen timaha laga xiiro.
Daahir marka wiilasha ugu yaraa.
Wiilasha ugu yaraa, wiilkii adhiga noo raacu nagu gartay marka. Wuxuu yidhaahday saadu noo gartay iyo annagina waan isku naxnay, ninka maanan meesha ka filayno, dee qayb kale ka imaaday markaan arkayna xitaa jilaalku nala jooga. Markaasaa waxaan idhaahnay ninkii markaan gartay anu waan dafiray, inaan yar dafiraan damcayo waan iska qariyo. Daahir baa isaag istaagin buu alla waa Daahir Raamaal, waa ree Cali Ar.
Ninkan waa taqaanaa marka adigu?
Waan aqaanaa, waan garanaya.
Jabhadnimada waad ku ogey?
Jabhadnimana waan ku ogaa.
Haddana waa jaajuus.
Haddana waa gaaladii la socdaa.
Hay, waana reeraha.
Waa reeraha. Ninkii markaan aan ani damcayna iska yar qariyo, wiilkii uu gartay yuu da'dayga yaro isagu barkulanka iyo xagga jabhadda jiray yaa saa intuu meel soo istaagay yuu yiri ruuxa kaalay kule maa hebel baa arbaan haa arbiyu dib u orday inan jabhadiina reerka way soo gashay, ninkan gaalo ula socdana waa la ogyahay, anin baan waxba ogeyn. Maanta xogta wiilka yar soo ogaaday. Wuu orday. Anna wiilka ninka wuxuu igu yidhi kaale, waan u imaaday. Markaasaa wuxuu igu yidhi markaan idinla joogno jiilaalka nin jabhadu aabaheed siiyo baa lalahaaye, ma runbaa? Arbaan ku iri ma wax xog adi kaa qarsoon baa jirtaan ku aniga kaa qarsoon inaan nin jabhada ani laysiin waad ogtaan ma yarahay, xageed seed u hadlaysaa?
Waa saas. Marka xogta marka arrintan hadda ku weydiinay, marka maxaa ka jira?
Inuu gaalada maxaan ku dhahay ugu diruu rabaayo uu xog beena samaysto. Isaan gaalada marka midda kale gaalo waxaa jir jirta dadka afkiisa baratay oo af Soomaaliga kaa badinayso adiga moogtahay. Nin marka dhowr tallaabo kolkaan anu hadlayana wuu soo qaaday, markuu isagoo la hadlayana dhowr tallaabo dib u qaadayana ku garanin inaad Etoobiyaan tahay buu leeyahay. Marka ninkan Haa.
Marka luqaddu fahmaya.
Kolkaan anu hadlayo marka wuu igu soo dhaqaaqay. Maxaa dhawar waxaan kula socday muxuu ahaa? Markaas
Oo marka waxaa laga yaabaa inuu kan aamini leeyahay.
Haa.
Kan.
Haa, kan la socdo. Ninka dhowr tallaaban buu qaaday, kolkaan anu hadalka wuu i wareysanayana wuu soo noqonay, wuu xogteedu dhegeysanay. Waxaan jabhad mabaya kula socdo horta muxuu yahay? Maxaa taa maxaad noqotaan ku yidhi.
Waa saas.
Arbigu yidhi naanu jabhad baan hayo, qaybtaydii goday baan ka tirsanaya. Nin maxaan ku dhahay ada horta warkaa aan ku weydiiyey iga jawaab.
Waa tahay. Marka ninkan adigu ma og inuu jaajuus noqday?
Ma ogi.
Isagoo jabhad ma ogey?
Isagoo jabhadan baan ogaa.
Jabhadnimadu ma weli kugu wareysanaya?
Jabhadnimadkii buu igu wareysanayaa oo isoo ku qarinayaa.
Hay, laakiin ninka kale ka shakiday.
Ninka kalan ka shakiyey. Ninkan dhowr jabhadda midda kale say usoo socotay dadka salaami jireen, ninkan lama salaamin. Markii u horreysay midda kale sigaar ay jabhadda ayna cabi jirin ba gaalada cabi jirtay. Sigaarka royalka dhaa gaalada cabi jirtay. Marka ariga annaga dhankan anagu ka joogna, dhanka kale dab baan kaga shidi jirnay. Dabkii buu ku leexday ninkan, sigaar royal ka soo dartay, sigaarka ayuu uray. Maanta idin la gaala ayuu urin baan lahaa.
Waa saas.
Bas ninkan gaal igu dhacday, ninkuna xarooda ma maqal. Daahir dib ma hado dib u booday weydiiyo ninka kula hadlay hebel baana shaki bay sii gelisay. Albaan kula horta ninkan kolkaad aan hadlayo soo dhaqaaqayo muxuu kolka kalena dib u noqonayo? Ninka horta jabhad maya waa naftore ee qaybta gudaha la socda ani yuu igu yiri, aanoo shakiga igu buuxa ninka inuu gaalo u tagay.
Xilli ma wey markaan waa Waa maqrib dabadii.
Waa maqrib dabadii.
Marka aad looma fahmi karo qofka.
Haa, lama fahmi karo. Waxoogaa cishana lama gaadhin, maqribna wuu sii dhamaanayaa, iftiinkuu sii dhamaanayaa. Xabadii jabhadii xabadii gaalada baa bilaabatay. Labadii ciidan baa bisa soo jiiray. Halkii marka waxaa dhacday in laysku dagaalo. Jabhadda marka wax badan ba reerka ma soo galeen, dhowr wiil baa reerka soo gashay iyo laba wiil oo dadkii maanta shacabka ee magaalada ka imaaday ee xubnaha ahaa yaa reerka soo galay. Halkiibu dagaalkii ku dhacay. Wiil jabhad ayaa halkii lagu dilay, weliba isagoo dhaawac intii loo imaaday bowdada jabisay yaa la dhaawac tiray. Inta dadka reerka lasoo aruuriyey reer baadiyaha yaa la warsaday. Markii la warsaday baa maxaan ku dhahay wuxuu yidhi biyo isii aan idiin warramay. Waa la caayay marka hooyada waxaasaad ka cabiyey, waxaa la yidhi warram dee idinkuna maxaan ku dhahay horta socda ku yidhi waxaan idin warramaya marisna uu ku celiyey. Hooyada waxaa ku samey bay ku dhaheen. Kolkaasay dhammaystireen. Waagi markuu noo baryey yaa marka gaaladii way nagu soo dareertay, anayna i raadinaysaa. Ninka xalay wuxuu ku quflay aniga inuu jabhadii qabo. Aniga xalay markuu dagaalku marka socday guriga anaga waxaa yiili qasnado oo jabhadu leedahay iyo raadiyo weyn cajaladaha lagu duubi jiray iyo kiirsan kore jabhadu leedahay yiili. Intii baan kala qarintoodii iyo intii xabadda socotay anaan ku mashquulay. Raadiyo waan sii qaaday, xir baan kusoo tuuray, qasnadihiina ariga xeradiisii digadii baan ku qariyay. Intaan god u qoray yaan digadii korka kaga rogay. Bas reerkii kale xoolihiisii iyo ariga annaga xabad baa laysa. Ariga kolkaan aan ku dhex jiro xabad baa ariga ku dhadhacaysay oo marka ari baa dhintay.
Intaad ariga qasnadaha aasaysay.
Aan aasayay. Haddana sonkortii baan kiish madhan oo raashinka laga isticmaalo qamandida yaan dhex geliyey. Sonkorta haddii lagu arko cadadaala waa lagu bas weeye jabhadaas kale.
Waa laga shakinaya.
Waa laga shakinaya. Aroortii ay ani markaa buul yar baan lahayn, buulkii baan aqalkii baan galay. Aqalkii markaan galay Oo gabadha Weris intay noo timid bay noo dhistayba. Gabadha marka mudday nala joogtaa. Weris baa waxay dhihi jirtay ilmaha yar dabay lama seexanayo, aqal bay noo dhistay. Annagu markii hore Weris noo imaanin aqal maana dhisan jirin. Geed intuu aabahay noo waabo oo xagga kasoo dhiso, xagga kasoo dhiso, ood su ugu wado ugu wado, marka halkaasaan degi jiray. Weris baa waxay tiri marka wiilka yar baa iga dhaxamoon, wiil yaroo kolkaa dhasho nin jabhada dhalay oo naftura ayay haysatay. Aniga maamadii sodohdeeda aqalkii baan galnay. Markaan aragnay gaalada nagu soo socoto, Weris iyo caruurtii iyo dad kale xalay aan qabano safar oo nu nidhi gaalada baa reerka haysato, ayaguna way nala baryeen. Banaanka loogu yimaada, carruurtii baa la dharbaaxay, Nimco sheega. Waan maqlaa marka, awe Nimco, awe Nimco, Nimco beer bay u kala haday bay dheheen.
Maxay ku jirtaa marka adigu?
Ya?
Maxay ku jirtaa?
Gurigan ku dhex Saan oo kale aqalkan ku dhex gabanaya.
Guriga ku jirtaa.
Nin gaala igu soo galay, aqalkii buu baadhay. Aqalka ninka wuxuu ka dhaadhicin marka wuxuu yiri reerkan xun baa laga heli qoyskan. Waaba ama rasaas baa laga helay ama qori baa laga helay, xun baa laga heli. Wixii oo dhan ba xalaan u raadgada, waxba baa nalaga waaya. Ninkan gaalka guriga igu soo galay, Nimcada la raadinaya waa ilmahan yara meesha fadhiya, isma laha marka. Wuxuu moodaya intan ba inaan ka inuu show ii malaynaya. Soo kac bay ima dhihin. Maamadii anigiiba soo kacna muun dhihin. Kabtiana iskaga jir. Gaaladii way oroday, barkulankii bay aaday. Anigana iyo gabadhiina waan orodnay, meeshii wiilka meydka lagu dilayaan aadnay oo reerkan kale iyo annaga noo dhaxayso. Gabadha waxay ku tiri, Nimcay hee, aniga haddaan maanta wiilkan ilaaliyo, wiilkan yar hadday gaala ii timaado way iska qaadanaya, anna way dili. Adoo walaal ilmaha yar waxba ka hadhaynin baa tahay. Waxay tiri wiilka yar hadday gaalada ku dishana jannadaabaad geli, wiilka meydkaa ka tegin. Orod baan ku dhaabtigay baaba dhalay kama tegaya. Halkii baan gabadhii kaga hadhay. Gabadhii wadaad xidh cidlay carareen. Carruurtii xoolihii iska kala raacday. Wiilkii saan u ag fadhiyey.
Meydkii.
Meydkii. Goowena aabbahay intaan soo qaada. Oon gi'ii aan maxaan ku dhahay ku daday. Anoo ku dado meel qorax u yaalay. Ay yimaadeen reer oo xoogaa naga fogaa, xabadda xalay maqlayay. Bay waxay dhaheen reer Sharmaakaa wax ka soo hadhay aan ogaano iyo wax dhintay. Saddex ruux cabsanaysa ay timaadoo gagabanayso. Way ila qaadeen meydkii, geed baan hoos gelinay. Geedkii markaan saaray yaa waxaa dhacday geedkii annagoo wiilka hoostiisa dhignay oo kabtii ku hayo, yaa waxaa ii imaaday 18 nin oo wiilka qoyskooda.
Wiilka meydka.
Wiilka meydka.
Marka xogta heleen.
Haa, xogta kolkii magaalada way tagtay. Cabdulaahi Biima reerku yaallo meyda baa la yidhi. Wiilkii waa la qaaday, meydkiisa magaalada lagu aasay. Anigii waxaa layga dhaadhiciyey oo magaaladii oo dhan iyo dadkii dabaqoodhiga iyo wixii oo dhanba waxaa galayba gabadhaa nin jabhadaa qabo, waaba layga dhaadhiciyeyba. Isla ninkii oo gaaladii wato aman aroori ha nagu gaada. Reer kale way gureen, way baqdeen, annaga wax na raraya mala, aabuhu maqan yahay. Gabadha Warsad iyo wadaad way naga carareen oo xogba kolkay waayeen way tageen. Meeshiina way xabadi ka bilaabatay.
Aabba weli safarkii u jiraa?
Safarkii u jiraa. Ana iyo carruurtaan iga yaryarayd oo meeshii amin aroori iska fadhin, gaaladii ha noo timaado.
Keligiina?
Keligaan. Walaalkay wuu arkay iyadoo reerka soo galay, suu arkay wuu baxay, wuu cararay. Annaga iyo ani ubax ta iga yareeyo, ani ubax iyo gaaladii halka noogu timid. Markay noogu timid baan ku ubaxay gaaladan aan ka cararo, inagoo cararayna xabadeeda haynagu dhacdo. Gaalada mayna kufsataa walaalay, aan gaalada iskaga cararo.
Wax raga idin lama joogo?
Nalama joogo, hooyo nalama joogo, aabba nalama joogo, walaal nalama joogo, aan cabsanayna aadna waanu yaryara. Waxaa dhacday marka gaaladii markay noo timid ee igu dheheen Nimca Cali Ar shuftaano layma dhahan ku Nimca Cali Ar. Maxaa lagu dhahaa? Faade Maxamed. Marka gaal afka jajabsanaya yaa marka yaa ila hadlayo oon Soomaali ahayn. Inankii Soomaaliga ee soo jaajuusay iyo gaalo kaloo Soomaali kaloo la socotay xidhkaa laygu gabanaya. Reerka marka meel dhanna banaanka dhan xidh ka saaran yuu degan yahay. Banaan baan degana. Markaasuu igu yidhi Nimca Cali Ar shuftaan, Nimca Cali Ar ba layma dhahan ku yidhi. Haddana caagad wiilku noo dhaansanaya, adhiga wuu dhaansan jiray oo geedka suran markaa waa gu oo waxba lama dhaansado, meel walba biyihii baa jiife. Jiilka caagad wiilka uu shaqaanada geed suran ayay arkeen. Caagadii bay soo dejiyeen, shooftaano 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 yaa nagu dheheen. Kii bay ku laba noqdeen, waa isla ayagii buu yidhi. Waa reerkan idin wada, waa ilma Cali Ar.
War ila muxuu
Gabadhana dafiraysa marka nimcadii baa waa nimcadii buu yidhi.
War yaa Ilaahay yaqaan. Muxuu marka idinka rabaa gabdhaha?
Gabadha wuxuu yidhi xog kama soo bixin kartaan ilaa aad labada gamcood ka jartaan, labada naas aad ka jartaan. Wuxuu yidhi xog kama soo bixin kartaan. Nin kale marka gaaladii markii dambe la socdaa noo sheegi doona ninku saa yidhi. Wax xooga ka soo saari kartaan male buu yidhi. Gaaladii bay igu soo dhaqaaqday, kii af Soomaaliga jajabsanayay baa qoriga dibiis halkaa labada garab salkooda iyo xoogay kaga dhuftay, halkaa inay dilaacdaan mooda. Markaasaa dee gaaladan waxaa nalagu tababaray inaan laga cabsanin, indhaha un loo shito. Haddaad gaalada ka cabsato way kusii dili baana la dhihi jiray. Bas markaasaan ku hore igu dil meesha gaaliyo intaan soo fiiriyo.
Waa saas.
Bas wuu igu soo booday gaalkii, gacanna xamag igu qabtay, gacana naasku igu dhigay. Xoog buu ii xanuuniyey. Markuu xoog ii xanuuniyey aniga ilmaha iga soo daadatay, marka xanuunku xoog ii qabtay. Markaasuu walaashay yar markuu iska taagantahay. Intaa markuu dhibaato ii geystay Oon aad u xanuunsaday oo ilmeyga soo daadatay ayaan ku dhabaxay gaaladan walaalay. Gaalada horta way fadhiisatay meeshay daasadaheedii qureecdeeda ku cuntay. Anagu maynoo socotay inta noo soo kala haday. Markay fadhiisatay, badh reerka dhex fadhiistay, badh banaanka fadhiistay, badh xerarkiisu qaybiyeen ay waardiyaha iska hayso. Waxaan ku dhabaxay aan cararo, gaaladan weyna dili, aan walaalay cararaan, wayna kursana kolkay ugu yartahay. Naani layma rabo, waxay tiri labada ilmood yarkeeda midna maqashaada dareeriyo, midna adhiga dareeriyo, ma banaan karee. Aanu gaalada ima rabta, aday ku rabtaa, dad carari carar. Waxaan ku dhahdo kabtan taagan kaama tii karo. Gaaladana waad aragtaa xogtay waxa ka salaqlaynayna maanta ina disho way iska caddahay. Ani marka waan ogahay markaan dambe inuu ninkii xidhka ku jiro, inuu gaalada la socdo waan ogahay, ee inuu magaaladii kaga hadhay, inuu dee kolkaa la socdo ima caddo. Waxaan ku iri waxayaan carar, way diiday. Ninkaan cararay, way diiday. Ani waxaan ku adkaysta marka inaan baxo oon sii taagnaana. Waxaan ku dhahay waxay gaalada wayna dilo kolkay ugu yar tahay, kufsi bay noo geysay, aan carar.
Marka idinlama taagno miya marka?
Way nala taagan tahay, laakiin way fadhiisatay. Afkii hadda hoosna waan soola hadlaynaa. Aan cararaan ku yidhi, hadda inagoo sii socon xabad inagu dhacda jannadaan galaynaa. Marka annaga hadda gaalana dishay inaan jannada galaynin baa dee nagu quflan mogta, maadaama carruur naho dadka ruuxii dee gaalada dishaba janna inuu galayo yaan nagu quflan. Na waxaan ku yidhi gaalada inagoo haddaan cararo jannada ma galaynaa, ninkaan aan cararray gaalada intay dhibaato kale inoo geysan lahayd. Na adaa lagu rabaa, ani layma rabe. Waxay tidhi war haddaad cararaysa carar, labada ilmooda yarkaad hadduu ma banaan kareen. Ilka casow hadda ka hor marka waqtiga inta ka horeyso naftoora lagu qabto xuduudda Somaliland iyo Ogaadeenyo oo la dhihi jiray Sulub Cabdi Axmed. Aabahayo maalin waxaan arkay ku qaylinayo alamtaraay Sulub Cabdi Axmed u heeli, alamtaraay Sulub Axmed, Sulub Cabdi Axmed badbaadi. Aabahayo ku qaylinayaan maqlay suuraddii alamtara. Markaan reerka dhex baxay maan carab ka saaray. Waxaan sii suuraddii alamtara aabaha waagii uu Sulub u heeli lahayd, suuraddan qabso.
Si aad u badbaado.
Si aad u badbaado. Suuraddii alamtaro anoo akhrinayaan reerka baxo, tallaabadan xoog u qaaday. Hadday igu soo dhaqaaqaan oo istaagi dhahaan, ay iga go'an tahay inaan iska boodo, xabadda ha igu dhacdeen. Ilaahay markiisa istaagba mayna dhihin. Ilaahay gaaladii waxay cunayseen bayba ku mashquushay. Istaag balayma dhihin. Waan ka dhex baxa, waan orday reer oo xagga magaalada naga degan yaan xaggiisa u leexday. Marka reerka dhex baxay, reerkii baan tegay, waxaan ku dhawax gaaladii baan uga imid, anigana saana ii soo dishay. In yar markaan reerkii joogo walbahaarna ii daaran, gabadhi maxay ku sameyn ay igu qufulan tahay. Gabadhii markay saa quraacatay baa anigii weyday, waa la garaacay. Say tahaa qori dibadii loola dhacay. Gabadhi yar saqiirka ah way ku gadoodeen. Waxaan marka waa gaalamadowdii iyo kuwii la socday dabaqoodhigaha. Reer xoogaa noo jira gabadha qayladeedii maqlay iyo oohinteedii way soo yaaceen. Gaaladii lagu yidhi carruurta maxaad ka rabtaan? Markay reerka arkeen gabadhi mayna kusii mashquulin, anigii raadinteedii bay bilaabeen, xidhiidhkay ku kala oraday. Ruux mar hore baxsad xaggee ku arkay? Way weyda. In yaraan reerka xitaan gabadhii oo la wado oo intaan wejigaan waxba ka arkin oo bararku inta imaada oo bararku inta imaada laga daba keeno. Waxaan idhi marka maamooyinkii wada baan ku sii qaada magaalada geeya gabadha saan loo dilay, gaalada inayna khubsan maba dhici kartee, way iga qarinaysaa baan malayn, waa ilmo yare, ha la baadho. Meel cidlaan annagu carar, reerkii waxay yidhi na dhaaf, reerkii nima dee sidana loo dhibaataynaya annagana ayaa nalagu kii dhex arkine, nimcayna dhaaf. Waan ka tegay meel cidla yaan anagoo socda iska socdo oon dee reerkii dib ugu noqon karin. Meel markuu xaggeeda waxaan u baxay bari banaan oo dhow reerka nagu degaan. Anoo socda meel cidla baa waxaan xusuustay caruurtii tiirada maqasho raacda, gaaladii meeshii joogtay, maxaan ku dhahay kiira ariga raacay, wixii baa igu soo dhacay. Caruurtii haddana la dilaya ay sawiranta. Hal mar intaa dhuunta intay dhagaxi noqotay unbaan anigii taagnida ka duulayba. Hal mar unbaa anigii waa isbedelay, meeshii yaa kooma ku galayba. Casar gaaban baa xasar kale meeshii jifa waan kacay.
Waa keliga?
Waa keligay. Casar gaaban buu Ilaahay mirkiigii soo celiyay, waan kacay, reerkii baan tegay aan u socday. Reerkii markaa tegay waxaan dhahay carruurtaanadii gaaladan uga soo cararay, naftan baa ila macaanaatay, carruurtaanadii gaaladan uga soo cararay anoo ooyaya. Bas dad magaaladii ka imaado reerkii imaaday yaa igu yidhi adeerkaabaa aaday. Adeerkii magaalada joogi jiray yaa igu yidhi adeerkii markiiba niyad ii degtayba, carruurta adeeraa aaday. Ubaxna kolka magaalada iyadoo dilan la keeno adii inaad carartay ma hadin cararay, labadii ilmood adeer baa aaday. Markaasay niyadii ii degtay oon idhi adeer haddii la doonayo carruurta la isla dilo, haddayba carruurta wehel helaan si unbaa ay noqon. Marka dhibaatooyinka horta nagu dhacaya, dhibaatooyinka aan xusuusto
kuwaas ahaan waa tahay.
Yaa ugu badan.
Waan soo kakoobi doonaa hadduu leeyahay insha Allah.
Aabba wuu imaaday kadib, bal intaynaan galin wiilasha iyo shiidkoodii iyo meelahay ku shiideen, dhibaatadii aabba loo geysanay, waxyaalahan loobi waayey ee hadda markaan xusuustaba aan intaan qol cidlaa isku soo xidhay aan la ooyo. Haddana adeerkay baa naga xanuunsaday oo markii dambe adeerkay baa maral noqday, aabbaa gacanta ku hayn jiray oo hayn jiray marka oo baadiyaha ku hayn jiray oo odaygii aan ku dhihi jiray xoolihiisa raaci jiray. Hal wiiloo madi ula, halka wiil wuu dhintay. Xoolihii marka waa la kala qaybiyo, adhigan anaga dhaqi jiray, geelan waxaa dhaqi jiray wiil ay gabadhiisu dhashay yaa dhaqi jiray. Aabba marka aabba magaalo gasaan kasta dhaha wuxuu ugu doonay sonkor iyo dawo.
Nin oo aan marka dad Ilaahay isugu xignay, dadka Gasaangas degan yaa aabahay wuxuu sameeyey, gaaladii ku jaajuusay, wuxuu yiri ninkaas sonkor iyo wuxuu qaaday dawo, waa lasoo qabtay aabahay marka. Marka Markana aaba marka la qabanayo, aanu reerka waan ka maqan oo Jigjigaan joogaa.
Soo sii socda.
Aaba marka waa la qabtay, ninkii baa laga soo daba diray, keena la yidhi, way geeyeen oo aabana waxay dhaheen haddaan adeer adi kaa tagno annagaa nala laynaya, ruuxa la rabo waadi. Wuu raacay aaba, waa la xiday, aad baa loo garaacay. Aaba dubkan oo dhan buu ka tegay, meel cad iyo meel madow oo dubkiisii hore ku hadhay iyo meel cad baa laga dhigay. Ninkan wada oo maxaan ku dhahay kolkan u yeedhaya, maxaan ku dhahay isku kolkan dambana maxaan ku dhahay waan isku kaafuranayaa le inuu aaba uu mushimay. Marka aaba ma ogo. Dawada iyo sonkorta caddee yaa aaba lagu dilaya.
Aad waday.
Aha.
Dawadiina adeer buu wada oo xanuunsan.
Aha. Aaba wuxuu yidhi walaalkay yaan u waday. Aabbo markuu yidhi walaalkay wuu ku adkaystay. Aabbo kelmad been haddii intaa kurka laga goynin muuna sheegi jirin. Aabbo wuxuu yidhi walaalkay xanuunsan baan u waday sonkorta, hadaad been sheegi leediina been ma sheegay, runtaan ku dhiban ay dilo. Aabbo bil buu meesha ku xidhnaa oo laga raacayay.
Bil.
Haa. Ani marka waan kasoo tegay.
Adeer yaa umacayna marka waa xanuunsanaa?
Dadkii kale reer baadiyaha unbaa dee kolkaa intuu aabba maqnaa haye. Ani marka iyo maamadiisii uu qabay oo halkaa uu dhasho, kolkaa dee iyadii gacanta ku haysay. Aabana dee wixii dawiye wixii loo baahday kolkii la guuriyo oo la rari jiray waxaas ayaa ahay taladiisu. Aabbo marka anigoo Barmiil imaaday oo markii aabba la qabtayba waan soo tegay, waan tegin baan dhahay, anoo Jigjiga joogo waan tegin. Waxna la iima sheegin. Anigiiba waxa la ii tuuray uun welwel baan soo baxay, Barmiil baan imaaday. Barmiil markaan imaaday, gurigii isla raadarkii reer Khaliifaan kusoo degi jiray yaan imaadoon habeenkii baryay. Aroortii markii maqaaxida laga qurqureecanayo oo aniga gabdha ii imaado xalay la seexdoon saaxiibayna magaalada iiga imaaday oo xaafadahooda iiga imaaday, aniga la joogo oo jabhadda u shaqayn jiray aan isla barinay. Aroortii anagoo iska fadhino qureec sugayno unbuu nin wuxuu dhahay uun gaadhi ba xalay marka magaalada soo galo xagga Gasaangaska soo galo. Wuxuu dhahay reediyan jara ninkaan ugu jeclaba yaa Gasaangas lagu garaacayo lagu jirdilay oo kumaha oo Cali Aar. Anigu waan soo booday, waanu imaaday, adeer anu aabahay hebel ii warra. Wuxuu yidhi aabaha aad baa loo dilay, meel laga jaajuusana waa la fahmi waaya, isna waxaa muu qoranin say ugu dhaheen dadka magaalada joogaan, safar baan magaalada kusoo maray. Gaariga marka Dhuxun buu u baxayaa maalintaa isla subaxdaaba. Raashin wuxuu wadaa mucaawinaa, raashinkii la qaybin jiray gaari wadaa, gaari qamadi budhka tahay waa. Habeenkii gaariga aroortii buu kalahay, Dhuxun buu tegay, maalintood buu raashin kusoo dejinay, fiidkiina Barmiil buu kusoo dheelmaday. Aroortii dambe Gasaangas buu baxay, waan raacay. Isla maalintii ay igu badatay iyo habeenkii dambe magaalada sii jooga aad bay igu badatay. Dharkii aan aabahay waday wixii iyo inaan dharkay ka qaatay waxbaan bac ku ritay, gaarigii baan raacay. Isla barqanba isla wiilkii aaba jaajuusay yaan maqaaxibi iyo hotel buu lahaa meeshiisi baan tegay, waxaan ka gaday cunto iyo shaah.
Kii aabba jaajuusay?
Kii aaba jaajuusay.
Marka xarigaas aaba marka uu xidhnaaba jaajuusa mise waa
Maya, ninkii kooba yidhi dawadan iyo waxaan isagaa bixiyey, wuxuu wada qolada yuu ahaa moogta. Ninkii loo diray laga dabdiray oo keenay buu ahaa.
Marka ma ogid isaga inuu yahay?
Ma Ogi ani, ma ogi kolkaa, waxba kama ogaan doono, dib baan ka ogaan doonaa. Qaaxidiisa cunto ka soo gaday iyo shaah.
Muxuu garanaya marka adiga?
Way garanaya haa. Gabadh baan ku idhaahday kaale ee raac. Maqaaxidiisa joogta meesha aabahay ku xidhan iyo tus. Aabahay meel yar oo daaqada xidhan yaan kala hadlay, aabbo baan ku idhi. Wuu farxay hadalkayga markuu gartay wuu maqlay. Markaasaa wuxuu yidhi ruuxa ila hadlay Nimco way ekaa. Markaasaa aabbo waa Nimco. Markaasaa daaqadii baa aabe ka qayliyay anoo taagan labadanada madax ya isu soo gaadhay. Marka meesha waa meel yar god ah. Anoo meesha ku qoransaday oo haddana aan waxba arkayn aaba marka wiil baa la xidhan oo isna sidaa un loo jirdilo aaba loo dilay oo meel kale laga keensado. Marka aabbo meeshii labadii madax halkii iska dhunkanay daaqadii yarayd. Marka nimankii buu kabtii oga dhawaaq, wuxuu yidhi war gabadhaydan jeclaa ii imaatay, iga fura meesha ama ii soo xareeya gabadhayda. Ninkii gudoomiyihii magaalada ahaa oo socda unbaa isaguna gees ka soo baxay, wuxuu yidhi ma gabadhaadii baa ku imaataa, gabadha maxaa bis bay? Wuxuu yidhi nimanka soo daayay, gabadha meeshaa lama gelinaye. Banaanka iyo wiilka kale loo soo daayay, cuntadii baan siiyey. Aabahay sida loo jirdila markaan arkay maalintaa ilinta waan ceshan waayay. Si aan weligii loo jirdilin waagi hore xitaa Dhuxun iyo aan kulaagaalada xagga la aaday ee galsidii lagu dilay, maalintana ka jirdil culus. Jirkiisa uluhu saa farahan bay u siman yihiin, meel dubkii madow iyo meel dubkii cadiyaa laga dhigay. Ilaahay markiisa markii banaankii aabba la keenay, cuntadii halka ay ku cuneen iswarwarsanay, nin ordi baa noo imaaday oo gaalo haddana nin turjubaana wato. Wuxuu yidhi dambigaaga waad qaran weyday soomaa, wax dembi oo aniga aan lahayn maba jirto, walaalkay reer baadiyaan u socday oo xanuunsan. Wuxuu yidhi waan ku waasa magaalada, qofku waasa keenso, ninkaasaa waasiga ma ninkii kusoo xidhay halkii buu gaalka noogu sheegay. Marka anaga waa naloo turjumaya maogtahay, maanaan ogaaneyn baaba si lagu xidhay, ma ninkii kusoo xidhay ba haddana ehel ku ahoo kaa noqon dabiin, isagoon baa dabiin iga noqon buri, nin iga xiga ma joogo.
Waa saas. Ma ninkii nin wuxuu ninka jaajuusa?
Waa ninka haa.
Marka adeerkayna u dhalay, eedadayna way dhashay, labada dhan baan ka wada dhalna, waxba isuma jiro. Gaalka baa halkii noogu sheegay marka. Marka farxaddii uu aabba farxay markuu aniga i arkay, dibba meesha looguma celin. Farxaddii baa usii siyaaday markii la yidhi waas keensada, intaasoo bilood baad maqnaanaysaa, wiilashaadi baad keenaysaa, haddaad keeni weyda markaasaa lagu xidhaya.
Waa saas.
Magaaladiisa 3 habeen baan dib u joognay. Aabba wuxuu yidhi, warde aniga waas magaalada inaan joogan baad iisoo saarteene, may fasaxaan, bax baa lagu yidhi, meeshaad rabtay mar, laakiin 2 bilood kadib waa inaad imaataa ood wiilashaadi keentaa, weliba adoo keliya ma imaan kartid.
Waa saas. Yaa marka maqan oo duur ku jira marka?
Markaa duurka waxaa ku jira Mahad oo intaan maqnaa tegay iyo waxaa ku maqan iyo Cabdi.
Ya Cabdi. Cabdi marka muxuu ka soo laabtay?
Cabdi ma aha, Ganay.
Ganay.
Ganay. Labadaasaa duurka ku
Ganay marka Xamar ma ka soo laabtay markaas?
Ganay Xamar kama soo laaban markaa.
Laakiin da weli ururka ku jiraa.
Haa. Bas Ilaahay markiisa markii oo aan reerkii tagnay, gaaladii gaalo kale lagu bedelay, warqadihii wixii fayaasha kuwii horena kabayna guurinba. Aabbahay wax gaala u yeedha muuna arag. Sidii buu muddo iskaga joogay oonan dib ugu noqonin. Ninkii aabbasaa u dhibaateeyey yaa haddana Baabili kolkaan ku lahaa wiilkayga warkiisa lahaa ee waddankan kasoo baxayay warbixintaydii. Adi anigoo xaamila ayaan Baabili haddana anoo kolkii hore dhakhtar u aaday yaa uur laygu soo sheegay cunugayga carruurta u weyn, cunugii calooshii dhowr bilood xagga ayaan soo joogay anoo markaa uur leh yaan isa soo raacnay. Markaan isa soo raacayna reerka nagaan u socdaa. Markaan isa soo raacnay Fiiq shishadeeda, marka inta Fiiq iyo lasoo gaadhayo waxay ahayd intaa kore meel waxay ahayd dhiiqamadow ahoo mul iyo waxaa lasoo mariyay dhul oo dhiiqamadow, dhulkana dhul intuu roob ka da'ay waxay ahayd gaadhigu iskaga xaroonay oon gaadhigu iyada in yar socon karin. Marka haddana waxaa isleynayay qolo maalin guri reer la dhaho ree Iimaan iyo qolo kaloo Hawiye la dhaho ree Faatax iyo isleynayay oo aragtidun ka dhexaysa, markay arkaan ba istooganayay. Ninkii aabbay waagii saa u galay yaa gaadhi aan soo wada raacnay oo weliba ninkii gaalkaa uu sirta ka fakatoo noo sheegay.
Aabbana ehelka moodayay.
Aabana ehelka moodayay, yidhi isagon baa ama dabayn iga noqon ama maxaan ku dhahay wuxuu doonaba ha igu sameeyo, wuxuu wax iga xiga dee magaalada maba joogaba. U yeedha, isagon baa dabayn iga noqon. Ninkii gaadhiga markaan soo wada raacnay, magaalo yaroo Hawiyuhu degan baan soo galnay, laba gaadhi oo isla socotaana marka. Nin baa ku dhagay ninkan dhegtiga jara, nin dhegta jaran unbaa wuxuu yidhi ninkan dhegtiga jara maba sii daynayo. Waree Axmed Nuurkii reerkaasoo saas saas samatid, haa, dhegtan ninkanaaba iga jaray buu iska soo jaray. Aniga nin kale oo jabhadda ka soo xarooda markaa iska shacaba, ninkii xabadda waan sooga dhignaa mar walba. Waxaan leenahay ama na wada dila ama ninkiina wuu diiday warkii qarto. Weligay ruux muslina dhegtuma jaran buu soo istaagay.
Weli ninkii aabbaha jaajuus inuu yahay ma ogid?
Waan ogahay, anoo og baan haddana difaacaya, wubayla dhashee kolkay haddana Meel ka fog tagtay.
Waa ehel. Marka ehelnima ku qaaday.
Ehelnimo. Ninkii haddana wax xabadii baan sooga dhigaynaa. Aniga ninkii kale oo jabhadda kasoo xarooda kusoo cadaysta, dadkii kale xaggaa iska istaagan, annaga laakiin kama hadhno. Meeshii lagu dhibaataynaya waan ag istaagana. Oo nimankii kale marka waxay dhahaan ninka de warkii wuu qoran waay, si walba qori ugu foorarinay, si walba ugu hanjabnay, adee dee wixii wax kugu dhufta sheeg. Wuu u imaaday, wuxuu yidhi waraa hee, ninkii hebel hebel ahaa oo waagi ninka Hawiyaha dhegta ka jira ma garan? Haa. Soo ninkiin adeerka matid? Haa. Dee ninkii dhegtuu ka jaraan anna adaan maanta kaa jaraya. Nimanka Hawiyaha marka intaa maqleenba ninkooda way naga qabsadeen, annaga waxay dhaheen carara. Gaadhiyadii aan isku gurra baan baxnay. Magaaladii Gasaangas ahayd, Xamara waan soo dhaafnay, Fiiq waan soo dhaafnay, Gasaangas baan isla nimid. Ninkii jabhadda kasoo xarooday, ina aniga kan jabhadka kasoo xaroodaa kan shacabka xitaa iga xigo oo waa dadkan duurka wax ku wada cuni jirro isla joogi jiray soo maa. Ninkii jabhadda kasoo xarooday yaan habeenka guri wada barin oo gabadh oo xaaskiisaana watay oo Nuuro la dhaho. Xafadii baan aniga Khadarxaad iyo Nuuro iska barinay, marti baan u noqonay, shaah iyo cuntaana la siiyey. Waqti dambaan soo gala, waan waa baryaa la yidhi darida caana laga sii cabiyo, magaalada waxba kama cunayna, rarka magaalada hala dejiyo. Innagana kolkaas darida waa lagu kala bixi, dadna Cayuun iyo gaari iyo gaarigu sii aadayaan, dadna waxay aadayaan Barmiil, annaga dadka Barmiil aadayaanna. Ninkii anoo meeshii dadkii dhex taagan reer Barmiilka ahaayoo gaariga sugaya inta rarka laga dejinayo, umbaa laba gaalo ulsa u wareejinayo, macawis cadcad qab, umbaa waxay igu dheheen gadaasheeda waxay ka dheheen Nimca Caleerya taalle umbay dheheen.
Awe Nimca Cali?
Haa, Nimca Caleerya taalle markaan maqlay intaan isku naxan saa ilqoorka uga fiiriyey baan hortayda ku dhaqaaqay, intaan bisiga carab ka saaray. Khayrxaad baa iga hor imaaday. Marka intaan su'aal baan ku abti oo gaalada bay raadsanayso, isagana abti buu igu adanaa abti marka.
Iyo marka wajiga ma garanayaan?
Dadkayga ma Magac bay ku raadinayaan, waatan camal bay Waatan camal bay rabaan.
Magac ku raadinayaan. Inaad hadashay rabaan. Okay, ada marka waa iska dhaqaaqday markaan
Waan dhaqaaqay markaan hadalka maqlay. Dadkii la socdana inay durbe sheegayno waa ii cadaydo, dad dee gaalada durbada dadka la shaqeeyeen, dadka shacabka dadka aad mayna u dhigi jirin.
Waa saas.
Mayna durbe sheegi jirin ruuxa inay dee la garaaco la dhibo unba kugu sheegi kara shacabka. Dadka gaalada la shaqeeyo kolkaa dee iyagu warkooda cadaystay ma ogi.
Waata yaa marka kusoo jaajuusay?
Khadar ma isagii baa soo jaajuusi doona.
Ma isaga dadka aad badbaadinaysa?
Haa.
Aabbana hore u jaajuusay?
Haa. Khadarxaad gurigu buu geeyey, gurigii islaantii aan xalay la barin uu geeyey. Wuxuu yidhi gabadhi xalay nala socotaa la raadsanayaaye.
Wax hadda soo toosa iska dhig, cada iyo waxaad qaadataa caagad biyaha, waxaad soo toosa iska dhig, gabadhana guriga geli. Wuxuu yidhi guriga hadda hor fadhiiso. Gabadha islaanta guriga gelisaan, guriga baan caagad la sii galay, gurigaan ku dhex weydiisaystay, guriga mindilo ahaa, horaan usii galay, waan ku salaad baan xidhay. Ilaahay cadowga maanta iga qabaan idhi. Saasaa u naxay, saaid baan u naxay maalintaa, weliba xaamilana waan ahaa, cunug u horreeyey. Ilaahay cadowga iga badbaadi baan idhi. Ilaahay markiisa Khadarxaadkii ordi baa noo imaaday. Wuxuu yidhi abtiyey gaaladii horta, gaaladii Khadarxaadda soo dabamarto isaga baa. Wuxuu yidhi guriga Shukri ee gaalada ku jirtaa. Ninkan Shukriya markaa waa magaalada guddoomiyaheeda, laakiin wuu dhintay. Wuxuu yidhi guriga Shukri ee xalay bariday ay ku jirtaa, meesha laga soo hagayo Khadarki baa durba soo ogaaday. Wuxuu yidhi abtiyey hee, ninkii aan daraato difaacayno ood inaad adeerka ka dhiganaysa, anna waa nin ree tolaan islahaa, ninkii waa gaalada kugu soo hagay. Wuxuu yidhi caagad qaado oo dhahan soo magaalada ka bax, wax kaadi u baxay iska dhig, caagad qaado, biyo ku shubo, bax. Magaaladana waa la baaraya, gudoomiyaha gurigiisa keligii lama baarayo yidhi. Wuxuu yidhi marka wax caagad qaadanaya iska dhig, wax kaadi u baxay, hore u bax. Waan baxay, wadadaa ka dhac, baadiyahana maxaan ku dhahay, wixii cidaad aragtuun isii tilmaama dheh, iska bax.
Marka xaafadii baa aadaya, reerka baa aadaysaa.
Reerkaan socday.
Aabbuu kaa horeeya marka.
Alaabtaydina gaarigi bay saaran tahay.
Aabbana uu kaa horeeya.
Aabana way u horeeyaa.
Hay, laguu sheeg marka ninkii aad shalay difaacday inuu yahay ninka shirqoolay.
Haa, waa la ii sheegay. Haa, waa la ii sheegay, warbixintiisa oo dhan waan helay. Marka waxaan sameeyey toga daaqataan ku dhaadhacay, tog magaaladuna toga ku kortaala. Toga markaan ku dhaadhacay, dhankii biyaha aan kaga dhaadhacay maana fadhiisanin. Dhanka ugu shishaysa naaga dameero baadiyo dhaansaday oo dameerihiisa ugu xidhan yihiin inay inta qabaystaan baxa rabo yaan u tegay. Biyihii baan anna dee biyo waan u xisiisnaa, ruuxii gaari soo raaco rafaadsan baa biyo ku qabaystay. Anoo maryahay ka qabaan biyihii dhex galay, biyahan oo dhex fadhiyo oo waxaan arkay jiirtii aan kasoo dhadhacay, gaaladii oo kasoo dhaadhacday. Inaan islaan idaba martaa, waxaa la yidhi wax magaalada ka baxay maartay, islaan caagadooda taa idaba martay, tiro xaamilaha.
Gaalada marka adiga ku raadinaysaa?
Gaaladan ii raadinaysaa oo gaaladii daba qoriga isla socda. Markaan arkay waxaan sadaad hadda gaar u boodo way ku arkayaane, dameerahan wax ka watay iska dhigba. Dameerihii naagihii wateen kala fure, bahal ula ku qaqabo. Naagihii way yaabeen, naa miyay waalan tahay? Naa maxaa kugu dhacay? Naa ruuxan xaggee nooga imaaday? Naa dameeraha weelashaa nagaga jajabinin, idinkaa waalana soo socdaan ku idhi. Markaan Dameerahan sii kaxaystaba, orod baan dameerihii ku jeexsiiyey.
Adoo dameeraha sii kaxaysaba.
Dameerihina meesha kasoo dhaadhaceen bay igu horboodeen. Nimanka marka meeshii aan biyaha lugta ka soo geliyey, badhku baa taagteen, badhna xaggay galaha gu yaaceen, badhna xaggay galaha gu yaaceen. Raadkaygi baa u bixila. Xoogaana waan isu jiraa, bildhaanaan is aragno oo toga dhuuxiisa ballaaran, laagta gudaheeda weyn. Ilaahay markiisa waxaan ku uri naag bay soo gaadhay, naa maxaa kaa? Markaas waxaan ku uri nimankaa soo socda hadday noo yimaadaan ima garanayaan, gabadhana lama soconi ha dhihino.
Waa saas.
Markaasaa Haa.
Anayna ugu socdaane.
Markaasaa mid baa maya anigu socdaan madhin, intaasaan ku idhi. Hadday noo imaadaan gabadhana lama soconin ha dhihina.
Intan baa ku tiri.
Intaa bisaan ku idhi. Markaasaa mid baa waxay tiri walaalay, gabadha intan qoryo lala daba ordayo waa gabadh la jecel yaa tahay, ma gabadh lala soo baxay baa tahay bay tiri, mise umal baa tahay? Ani markaa uur yar baan leeyahay, waxaan isleeyahay naagta uurka wayba aragtaaba, caloosha kaa horeysa wayba aragtaa yaan isleeyahay. Markaasa waxaan idhi naa inaan layla soo bixin waad aragtaaye, umal baan ahay, dudmo halkan dudmaa laga dhahaa, xaggaana umal baa laga dhahaa. Markaasa waxaan idhi umal baan ahay, hay sheegin baan ku idhi.
Way ku qiil bixiyeen, meel bay suuriyood ka baxday ku sameeyeen.
Waan jeexnay, gurada koraan tagnay. Gurada markaan tagnay reerkoodii baa iyaga galeen, anna reerkooda isku aamini waayay. Caagadaydaan iska watay, waan iska booday, soco un, soco.
Marka Ciidanka weli ma daba socdaa?
Ciidankii dee anu haddaan toga ka baxay, togi baan kaga imid, inay daba socdaan in kale ma caddayn karo, laakiin naftaada orod bay kugu aamintaan baan ku jiraa. Waan iska socdaa. Saan u socday u socday baa waxaan dhanka marka waxaan maray Jilow Xoor, meel qaldan baan ka baxay, xagga reeraha anagi ba ahayn yaan toga ooga jeexay. Inaan dameeriyaan ku raadgadanaya xagga Jilow Xoor korkooda deganaya darida inta u dhaxayso. Ilaahay markiisa libaax meelu hadda ku kaadiyey, kaadidiisii xumba leh iyo raadkiisii aan kor istaagay.
Ka dul dhacay.
Libaaxana saan ooga boqo, gaalada ii dhaanta. Naxadin anigii maanta libaax baa ku cunay. Libaaxa qoyskayga shan afar ruux baa ka cunay, kii shanaad baad noqotay baa niyada gashadayba.